Soo dhawaada dhammaantiin boqortooyo, aad baan idiin salaamayaa. Ala soo dhawaado. Imiga inoo hagaajiyey barnaamijkii. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay xadhigga Cabdilqaadir Janan Ooge. Xadhigga Cabdilqaadir Janan Ooge ayuu barnaamijkeena ku saabsan yahay. Ma Janan Oogaa khaldan mise dowladda Somaliland baa khaldan? Marka soo dhawaada horta dhammaantiin, dala soo dhawaado. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan qof kasta raygiisa aan weydiino oo Somaliland inay khaldan tahay iyo inay ninkaa Janan Ooge dee khaldan yahay. Dhowr video baa inoo hayaa. Videodan inoo haya waxaa ka mid ah xadhigga ninka odaygaabaa ka mid ah, videoga isagoo soo duubay baa ka mid ah, video fara badan baan inoo haya. Hala soo dhawaado, aad baa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Barnaamijkan gaar wuxuu yahay dhalinyarta reer Somaliland oo keliya taa, qadaadweyn kama hadlayno. Qadaadweyne horta guryihiina qabta. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa dhalinyarta reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Ninkaa la xidhay Cabdiqaadir Janan Ooge nin buu ahaa adduunka leeyahay mujaahida, nin buu ahaa qadaadweynta buufiya, midba meel ka tuura. Marka ra'yigiina idinkaan idin weydiinaya, ma dowladdaa khaldan mise waxaa khaldan ninka la yidhaha Cabdiqaadir Janan Oogaa khaldan? Cabdilaahi, aad baan saaxibta ku salaamaya, soo dhawow, soo dhawow. Ikraana walaal soo dhawow, Suuray soo dhawow, dhammaantiin dala soo dhawaado, soo dhawaada boqortooy, aad baan salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, la soo dhawaada. Barnaamijkeenaan iska bilaabeynaa, barnaamijkeenaan gudagelaynaa. Barnaamijkeenu wuxuu ka hadlayaa xadhigga Cabdilqaadir Janan Ooge ayuu ka hadlayaa barnaamijkeenu, inuu Cabdilqaadir Janan Ooge xidhan yahay oo lagu xidhay shi sharci darraa oo Somaliland cadaalad ka jirin, iyo inay Somaliland, dowladda Somaliland ay saxsan tahay maadaama ay ninkaa xidhay. Eedeymahay kusoo odaysana waan eegi doonaa, eedeymaha ninka odaygaana hadduu soo jeesanaya waan eegi doonaa. Xamde walaal soo dhawow, aad baan walaalda ku salaamaya. Xamde soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin boqortooy, meel kastoo aad joogtiin, kan iyo laab baan idiin salaamayaa. Barnaamijkeeni bayn bilaabanaynaa. Horta aan idinku soo celiyo Horn Cable TV. Horn Cable TV baa kasoo duubtay waaxda garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland baa waxay kasoo duubtay markii la xidhay Cabdilqaadir Janan Ooge. Markii la xidhay ba waxaa laga soo duubay video baa laga soo duubay guddoomiyaha maxkamadda oo sheegay Cabdilqaadir Janan Ooge inuu khaldan yahay. Bal markaa ra'yigiinan aynu eegeynaa, balooqaas inta dhegeysan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa sheegay in Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil oo hore baraha bulshada ugu faafiyey eedeyna in lacag laaluusha ay ka qaaday maxkamadda degmada Hargeysa, gaar ahaana waaxda degmada Koodbuur, ay maxkamaddu ku xukuntay hal sano oo xadhiga kadib markii ay ku caddaatay inuu been abuur sameeyey.
Ala dhegeysto.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxaa la hor keenay dacwadda ciqaabta ay sumadeedu tahay 1196/2017-ka, taas uu eedaysana ka yahay Cabdulqaadir Maxamed Ismaaciil ina Shamis Cabdilaahi, 32 jir ah, kaasoo geliyey baraha bulshadu ku wada xidhiidho ee loo yaqaan live-ka brobaganda ka dhan ah maxkamadda degmada Ibraahim Koodbuur waaxda ku taalla geeyey oo yidhi waxaa layga qaaday lacag laaluush ah. Markii dacwaddaa lasoo baaray waxaa loo keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu sheegay eedaysanuhu inuu iska ciyaarayey ee wax lacag oo laga qaaday aanay jirin oo aan ka ahayn $10 oo ahaa garaacis looga qaaday xukun loo soo saaro dacwad madaniya. Siduu sharcigu sheegayo, xukunada dacwadaha madaniga ah markay soo baxaan waxaa qofka dacwadda loo xukumay laga qaadaa calaa page 10,000 oo shilin oo sharcigu jideeyey, waxaana loo jaraa juwanka sharcigaabaa loo jaraa ee wax jeebad ku dhaca iyo wax saad lagu shubto midna maaha. Markii loo akhriyay xaashida eedda ee la yidhi waxaad garsoorka ka faafisay dacaayad been abuur ah, wuxuu ku jawaabay: "Waan qabaa, waan qabaa, dembigaa anigaa galay oo waxay iga ahayd dheelleel," buuri. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdilqaadir Maxamed Ismaaciil ina Shamis Cabdilaahi oo naaniistiisa loo yaqaano Janan Oogo hal sano oo ciqaabeed ah oo uga bilaabmaya maalintii xorriyadda laga qaaday oo aan xadhgiib lahayn.
Axmed Dalmar Ismaaciil, guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Maroodijeex, waxa uu sheegay in mamnuuc ay ka tahay maxkamadaha Somaliland laaluushku.
Marka waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa in garsoorkoodu nadiif yahay, inaan laaluush la qaadan, inay ka garnaqaan dacwadaha iyaga iyo ka dhexeeya dadweynaha.
Aad baan in salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan in salaamayaa. Waad maqlayseen baan u malanaya, waad maqlayseen, waad maqlayseen baan u malanaya, dhammaantiin waad maqlayseen. Markaan waxaan rabaa raygiina, haddaba raygiinaan rabaa.
Weli horta maynu arag, weli maynu arag Cabdilqaadir Janan Ooge meeluu meel lagaga soo duubay video oo Cabdiqaadir Janan Ooge uu leeyahay waan iska ciyaarayey ama waan kaftamayey, ama waan iska ciyaarayay ama waan kaftamayey. Meeluu Cabdilqaadir Janan Ooge uu kusoo duubay ma arag. Markaa bal idinka raygiinaan idin weydiinaya. Aniga raygayga horta way gooni, aniga raygayga way gooni. Anigu hadhow baan rabaa inaan ka hadalno, aan idinla wadaago. Marka idinkan ayaan rayga idiin daynaya. Waad la socotaan marmanaya dee barnaamijka Boqortooyo alla share gareeyo, inoo share gareeya videoga, gaadhsiiya walaalaheyna kale say dooda sayna looga qayb galaan caawa. Ma Somaliland baa khaldan mise Cabdiqaadir Janan Ooge ayaa khaldan? Kebaa khaldan? Aqoon-yahan Siciid, adu maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada. Horta dhammaantiin marka hore waan salaamana. Waxaan leenahay horta halkan barnaamijka caawa halkan Ilyaas.
Dadka raygooda.
Ha, marka Janan Oglena waxaan kuri waxa weeye waa muwaadin reer Somaliland, waan jecelnahay, dowladduna waa dowladeennii. Qof kastana laakiin waxaan siin doonaa hal mir ama laba mir aan ku dhegeysano rayga. Laakiin innaga Janan Ogle waa muwaadin, innaguna dowladdeennuna waxa weye dowladda sharafta naga mudan tahay, ma jirta cay. Waxaan aroorinaa rayga dadka. Marka mid kasta waxaan siin doonaa hal mir ama laba mir. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada. Saaxiibka Ilyaas waan ku wareejin doonaa.
Alla soo dhawaado. Waxaan u dhiibayaa barnaamijkan ku horraysiinaya inantaa Hinda la yidhahda ku horraysiinaya. Qof kasta raygiina waa inoo muhiim, raygiina waa muhiim. Qofkiila dowladdaa khaldan, dowladdaa khaldan si toosa daa u dhaho. Qofkiila Cabdilqaadir Janan Ooga khaldan si toosa u dhaho. Cabdilqaadir Janan Ooga hadda khaldan. Wixii aflagaada waynu iska degno, dowladdeena hadda ma rabno anaguna cay soo jiido. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hinda walaal ku soo dhawow.
Walaal, horta waan idin salaamayaa labadiina, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaana habeen wanaagsan baan leeyahay.
Waan kaa guddoonay walaalo.
Waan kaa qaaday walaashay.
Haddaan walaal fikirkayga anigoo soo koobo, Janan Ooge horta waa nin geesi ah, waa nin muwaadin reer Somaliland ah. Anigu aad iyo aad baan maaragta u taageeraa, waayo qofka keliya tee Facebook haddii maaragta qof Somaliland wax ka sheega, Somaliland taageera oo runta dadka u sheega waa Janan Oge. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Markuu maaragta uu joogay Sacuudiga si fiican buu Somaliland uga hadli jiray, aad iyo aadna ugu faani jiray, ma garanaysaa? Markuu Hargeysa yimaaday, Somaliland markuu yimaaday, Hargeysa markuu yimaaday, horta waxyaalo fiicanna wuu soo sideyn jiray oo wuu soo duubi jiray, waxyaalo aan dhibsadana wuu soo duubi jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Waxyaalaha aan ku farxo uu soo duubo, wadankii oo qurux badan iyo dhulkii oo qurux badan ayuu noo soo duubi jiray. Waxyaalahaan dhibsado waxaa ka mid ah wax xuno, waddo jabsan, wax si ah ayuu soo sheegi jiray. Taasna maan jeclaysan inuu maaragta Facebook iyo meelaha dadka iskugu yimaadaan inuu waxaa ka sheego, waayo wax kasta Somaliland baan ku nahay. Waxa xun Somaliland inaan qarino waa mid annaga noo dana. Wixii wanaagsane Somaliland ka iibsamaya, maadaama aanu nahay dad ictiraaf raadinaya, wixii wanaagsan inaan soo dadka tusno waa mid meesha ku jirta. Marka anigu Janan Ooge waxaan uu yidhi ma oranayo anigu maxkamadda ayaa been sheegaysa, ma oranayo Somaliland baa qaldan, ma oranayo. Siduu hadalkaa warkaa imanka aan dhegaysano, hadday run tahay, hadday ma garanaysaa wax runa ay yihiin, waxaan leeyahay xukunkaa lagu riday aniga kama soo horjeedi. Qof walba, xataa madaxweynaha ha noqoto, qofkii qalad Somaliland ka sameeya in la xukumo oo maxkamad lasoo istaajiyo oo cadaalad lagu qaado waan taageersanahay aniga.
Aad iyo aad.
Waa si wanaagsan walaalo Hinda, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya walaal sida quruxda badan aad barnaamijkan uga qayb qaadatay iyo sida geesinimada leh aad uga jawaabtay adiga mowqifkaaga. Aad baan ku salaamaya walaalo, aan siiyo dadka kalena aan siiyo raygood.
Waayo, khayr badan baan iska ogna, waayo.
Haye walaasha qurxay. Aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtay kusoo dhawaada. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaagii. Barnaamijkana caawa wuxuu daaran yahay ama uu ka hadlaya xadhigga Cabdimaalig Cabdilqaadir oo kii dameerkaaba daafka ka soo dhacaye, kii dameerkaaba afka ka soo dhacaye niyowe, ninkii la odhan jiray Cabdilqaadir Janan Ooge ayuu barnaamijkanu taageersan yahay. Ikraan walaal soo dhawow. Alla share gareeyo videoga, inoo share gareeyo reer Somaliland boqortooyo meel kasta aad joogtiin. Share ku qabto qof kastoo dee share ku qabo si aan bal rayigayda aan u dhegeysano caawa dhalinyarta reer Somaliland meel kasta ay joogaan, si aan raygooda dee u dhegeysano.
Waxaan soo qabanayaa meel inantii Faadumo ilaahay dee soo qabo. Ab soo dhawow, Boqor Abukar oo soo dhawow, dhammaantiin dee soo dhawaada. Foosiyana iyada iyadana waan soo qabanaa. Foosiya idinku raygeeda intaa ka dhibto, qof kasta dee raygiisa intaa ka dhibto, qof kasta raygiisa ka dhibto. Waxaan soo qabanaynaa Foosiya ayaan soo qabanaynaa si walaashin Foosiya noo timaado. Waxaan soo qabanaynaa.
Hello.
Salaamu calaykum walaalo Foosiya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walaalo, kusoo dhowow barnaamijka. Waad la socotay waan malaynayaa, videogan daarayna waa daawanaysay maxkamadda dalka soo dubay.
Waan dhaway walaal qaale, aad baad u mahadsantihiin. Waanan la socday, aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka aad qabateen. Kole ma fiicna in aynu haa walaal qaale, waan daawaday.
Video kuwa daawat, video kuwa daawat soo ma?
Haa, may maqashaa?
Si fiican ba walaalo dadka maqalnaa.
Waan daawaday Haa.
Haye, maxaad bartaa maxaad ka darsatay? Maxkamadda khaldan, Cabdimaali waxaa khaldan, Cabdiqaadir Janan ooga khaldan, maxaa khaldan?
Maxaa raya?
Waa horta sheekada ay maxkamaddu sheegaysa anigu waan arkay isagoo soo duubay, maxay ahayd toole Janan ooga, anigu waan arkay, waan dhegaystay. Marka waxa weeyaan horta sida runtiiya ma fiicna haddii aad muwaadin tahay.
Sax.
Haddii aad muwaadin tahay inaad dalkaaga intiisa xun soo duubta maaha, waa inaad intiisa wanaagsan soo duubtaad soo bandhigtid. Marka waxa weeyaan horta anigu sida runtii waxaan odhan karaa waxa khaldan Janan oogaa khaldan, waayo arrintaasi way jirtay, waanaan anigu waanaan arkay.
Aba waan arkay.
Marka waxa weeyaan
Videoga walaal anna waan arkay videoga soo dubay Janan ooge uu leeyahay live baan ka soo dubay, waan arkay. Adigu maxkamadda marka xagga dhan se arrinka maxkamadda se adiga ra'yiga goys?
Aniga ra'yigaygu wuxuu yahay Janan oogaa khaldan. Marka waxa weeyaan
Faaduma, waan soo qabanaya, si waan soo qabanaya, dhammaantiin waan soo qabanaya barnaamijku barnaamijkeenu.
Maxkamaduna xaq bay u leedahay wax kasta oo khaldan in ay qabato. Qofna waxa weeyaan qof kama weyna, qofka weriyaa iyo qof maxay ahayd tooley shacaba iyo ku madaxa ku kastaba oo dalka waxa weeyaan khalad ka galaba in la qabto waa waajib bay waxa weeyaan waajib saaran weeyaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan dee haddii qof khaldamo oo khaladkaa lagu dhaafo, dee in khaladkaa iyo mid kaloo kasii weyn baa la sameynayaa. Marka waxa weeyaan dee xadhigana rag baa loo sameeyey, xadhigana rag baa loo sameeyey, waxba ma yeelayo sanadka, waxba maaha, wuu kasoo bixi doona.
Waxaad taageersan tahay waaxda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland baa taageersan tahay, aad leedahay xukunkaa lagu riday waanu la qaadan.
Haa, sax.
Waayo walaal, aad iyo aad baa ku saamaya walaal Foosiya sida quruxda badan ee barnaamijka dadka kala qayb qaadatay. Aanu siino dadka kale ee boqortooyada haddaan siiyo, iyagana kusoo dhaweeyey barnaamijka.
Haye walaal qaali, aad baan idin salaamaya.
Walaale, aad iyo aad baan ku salaamayna aniguna.
Haye walaal, waa ku salaamina qurahay. Ala soo boqortooy soo dhawaada, Amaal soo dhawow, dhammaantiin dala soo dhawaado, boqortooy meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Qof kasta oo reer Somaliland raygiisa waxaan rabnaa in aan yacni dhegaysano ayaan rabnaa. Okay, aan ku dhex daro, aan ku daro in yar, in yar aan ku daro. Raygaagu adiga waa kuu xor, raygaagu adiga waa kuu xor, annaga raygaagu noo xor. Waxaan soo qabanaynaa Faatimaan soo qabanaya, Faatimo ayaan soo qabanaya.
Aad iyo aad.
Bal barnaamijka caawa waxaa la moodaa inay habluhu aad iyo aad xamaasadoodu ay u soo jiidatay xadhigga Cabdimaale, xadhigga ninka odayga. Soo dhow walaal.
Soo dhow walaal Faalmay.
Walaa waan dhowahay.
Halo. Walaalo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba walaalo.
Aad baan Barnaamijka sida qurux badan aad nooga qayb qaadanaysid.
May maqlaysaan?
Bal raygaagan balala wadaag walaal, raygaaga nala wadaag. Halo.
Hawada ka xumaatay.
Ka go'ay inanta, ka go'ay.
Hello, hello. May, igama goyne, igama goyne. Walaal dhammaantiinba aad baan idiin
Walaal, waan ku salaamana, walaal ku maqlayaa, soo daa walaal, mawduucaaga soo daa. Ma dowladda khaldan Somaliland mise
Walaal waxaan ku idhi anigu horta waxaan ka hadlaya, mawduucaan ka hadlaya waxa weeyaan Janan Oogo. Janan Oogo dee dembiga uu Somaliland ka galay. Dee Somaliland baa lagu ciqaab lagaga jarayaaye, maxaa la idhahdaa, Ra'yiba keenay. Waqti xaasaasiyaynu ku jirnaa, waqtiga xasaasiyaynu ku jirnaa, doorashaynu ku jirnaa, shaqsi buu ka yahay. Hadduu isagu ra'yigiisu uu noqday shalay tole Somaliland u doodayo inuu maantana xumaan uu ka fidiyo, waajibaadkiisa halaga maraan anuu leeyahay Janan Oogo. Soo maad garanin?
Walaalo, dood ma jirto walaal, wax dooda ma jirto.
Somalilandna
Wax qof kasta waxaan eegaynaa ra'yigiisa inuu eegaynaa, waayo aday dood jirtaba daanaa keliga iska hadlaa soo maa odhan lahaa ninka waxa lagu xidho waa khalad ama
Doodiyeynay jirin, laakiin waxba inaan ku mashquulin, waxyaabo ka badan baa wadankii ka jira. Idinku waxba inaan ku mashquulin. Janan Oogo hadduu ku jiro.
Walaal, inan ku mashquulo maaha, adigu dadka caburin, adigu dadka caburin walaalo, oo ra'yigaaga qof kastaa ku qasb.
Waar ma Caburin, ma caburinaya anigu laakiin
Qaar baa adiga kaa soo horjeedo le, qaar baa kaa soo horjeedo le ninka qalad baa loo xidhay waayo maxaad leedahay yaa walaalo?
anigu ma caburinaya saan ku caburinaya anigu? Ra'yigayga dee waxa weeyaan ra'yigaygaan ka hadlaya, waxaan ra'yigayga uga hadlay.
Waa si wanaagsan walaal, hadal walaal.
Hadal walaal qurux.
Idinku hana hay caburinina dee, hay caburinina idinkuna walaal.
May, walaal, ma caburinayno, waa ceeb bay walaaltay.
Anagu waxaan ku leeyahay anigu wadankii baan joogaa, anigu Somaliland baan joogaa, soo ma idin garan? Dadkuna cadowguna inaga faa'iidaysanaya haddaynu sii wadwadno. Anigu waxaan leeyahay ha la soo daayo, ha la soo daayo. Waxyaabo badan oo wanaagu uu muujiyey baa ka weyn. Dembigana ha loo fududeeyo, waayo Somalilandarnimada ayaa ka weyn. Haddii uu dembigiisa galayna wakti kale ayaynu ka taa ka doodi doonaa.
Waa si wanaagsan walaashi, waa si wanaagsan.
Haye.
Waa si wanaagsan walaalo, waa si wanaagsan. Ra'yigaagana waanu qaadanay walaal qurux. Annaga walaal cidna ma taageersanin. Kuwa le waa waxaa lagu xidhay khalad iyo kuwa le alla xidho dowladdu way saxsan tahay, labadaba aan u dhex baan walaalo wahay.
Maya, waxa sax, garsoorka Somaliland horta dee wuu saxsan yahay, waa run, laakiinse doorashanu ku jirnaa. Reer dee qadaadweyne waad iska ogtiino, waa farxadooda weeyaan iyagu, waayo waxay ka hadli lahaayeen bahalkiibay ka hadli lahaayeen inankiiba soo kuwii ka hadlayayba bahalkii maxaa la idhaahdaa i magaciisa aan xasuusta muxuu ahaayeen?
Cabdimaalik Dameer.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, Coldoon soo kuwii ka hadlayay may ninkaasa ka hadlaan.
Cabdoon Cabdoon ha Cabdimaalik Dameer.
Somaliland anagu Somaliland jacaylka dhacamtii qofkii Somaliland jecel xoog baan ugu jecelay dhalinyarada reer Somaliland haddaanu nahay. Markaa waxa siiba adiga Janan Oogo, dad badan oo tirsan baa jira, waxaananu ka soo horjeednaa. Wallaahi xadhigaas meel buu iga taabtay, haddana waxa ka sii daran dee wuxuu inaga fidinayo, ma garatay?
Haye Walaashay, aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay. Sida quruxda badan ee barnaamijka aanu ka qayb qaatayna aad iyo aad baan walaal kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad walaal.
Marka insha Allahna waxaan leenahay noo soo duceeyana waan idin leenahay dhalinyarada reer Somaliland qurba jooga, guushu guushu waa wadani baan leenahay.
Okay, insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah. Kii soo baxay madaxweynaha, aad baan walaal ku salaaminaa.
Waa madaxweyne, laakiinse waa la kala yahay.
Waa si wanaagsan walaal.
Insha Allah walaal. Haye walaal.
Haye, isoo qabo marka dambena, marka dambena isoo qabo.
Waan soo qabanaa 10 jeer oo dambe walaal dadka soo qabanaa walaal. Ceegasha haddii ay soo buuxsata balaasha nala fadhi.
Diyaar noqodo.
Haye.
Assalaamu calaykum mar labaad aad aad bay salaamaya boqortooyo, ala soo dhawaado. Fiyogan dala shargareeyo si aynu gaadhsiino walaaladeena kale iyo kuwa xadhigan ninkan odayga. Qaar dadku way kugu aragti duwanaadeen. Qaar waxay leeyihiin waa khalad in la xidho, Somaliland in xidho ninkan nin mujaahid ah, Somaliland waxyaaba badan buu doo qabtay. Markaa bal raygiinanu eegeynaa, raygiinanu eegeynaa. Waxaan soo qabanaynaa Umar Ridwaan bay soo qabanaynaa, Umar Ridwaan bay soo qabanaynaa.
Maalin ba soo qabtay.
May walaal, soo qabanaynaa hablaha caawa aad badan moogta, hablaha soo qabanayna caawa, hablaha toban iyo hooyooyinka, hablaha la daayo, hablaha la daayo, anuu hablaha u taageersan.
Raggu way cabanayaan moogta.
Ninka Maxamed buu aaday, maxaa lagu xidhaa?
Walaalo, watan goran laanay, adu arrinkaa maxaad ka leedahay? Bal walaal, bal nagu soo dhow, bal kusoo dhawow.
Dee wallaahi bilaahi, horta anuu ninkaas waaban jeclaayo, waan dhegeysan jiray kowdhe.
Haye.
Markaa waxaan odhan lahaa kolley inta taageerayaashiisa ee dee in lasoo daayo jecel baana.
Si wanaagsan.
Sax.
Isagu ima yaqaano, laakiin dadka dee dhiigga lehee uu ku jiraa maa taqaanaa, dee shacabka baraarujiya dadkan, dee dowladduna runta ma jecla, ma garanaysa?
Waayo. Sax.
Insha Allah.
Waxaa qofka runta sheegay dadka wuu ka sheegan yahay, ma fahamta?
Waan garanay.
Sax.
Marka kolley markiisii hore dee isagu dhulkaasu iska boodi jiray, waxa laga yaabaa xaggan buu ku yara leexdo, meel buu taabtay, dee waxa lagu xidhay waa saas.
Ha, marka adigu maxaad leedahay ra'yigaaga oo nooc walaalo?
Dee waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan odhan lahaa anigu kolley dee Cabdimaalig Xamar adee cafis buu fidiyey ninkaa, isagaana leefu ka fakadayna cafis ha u fidiyo.
Okay, waa si wanaagsan walaashay, aad baad mahadsantahay walaal qurux.
Aad baan nii salaamayaa inta reer Kulmiyana, waxaan leeyahay jiroo jooga.
Waana kaa gudbanay waa.
Okay walaal, waan kaa Waan kaa gudubnay walaashay.
joogaan walaal.
Inkastuu Elyaas wadani yahay.
Walaalo, saddexdaba waa isku mid. Ninkan ag fadhiya waa Kulmiye, anna wadani baan ahay, waa caadi. Dee Somaliland saddex isku ah, ninkana waa u cidba.
Anigu cid baan taageeraa, laakiin saddexdaba waa noo sameeyey moogta. Kii soo
Dhammaantiin waan soo qabanayaa, dhammaantiin waan soo qabanayaa, raygiinaan eegayaa. Bal dib ma idinku celiyaa horta intii barnaamijka gadaal ka soo gashay? Ma idiin saaraa waaxda garsoorka ee Somaliland, waaxda garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland video laga soo duubay? Ma idiin saaraa video laga soo duubay ay xadhigga ka hadlayso ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Janan Ooge la yidhahdo? Markaa raygiina ayaan doonayaa, raygiina ayaan doonayaa inaan eego. Ya ma idinku celiyaa video horta? Ma idinku celiyaa mise waad daawateen horta, mise waad ka dhargsantiin? Ya.
Dadka soo qabo meeyo qofkiiba hal mar iyo laba mar sii.
Waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Boqortooyo hala shargareeya videoga, shargareeya dhammaan, gaadhsiiya dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta ay joogaan hala gaadhsiiyo. Waan soo qabanayaa innagaa Siciid baan soo qabanaya.
Ninkaa soo qabaa.
Innagaa Siciid baan soo qabanaya.
Ciid Axmed.
Siciidow.
Soo dhawo walaal Siciid. Bacaya.
Hallow.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa qadaadweyntii walaal.
Magaalada weyn baa tahay?
Haa.
Markaa maxaad naga soo doontay markaa?
Fikirkay.
Waxay fikirkay, fikirka wadda guriga hooyadaa da la qabo. Meeshan waa Somaliland, ma rabno inaan dhegeysano adiga iyo fikirkaagaba saaxiib. Door naga tag. Qadaad weyn baad leedahay, wax dhegeysa. Somaliland aynu ka hadlaynaa.
Maxaa qofka
May, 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 may.
Wuxuu soo galay weydiinaya.
May, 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 ma weydiin, ma weydiin, ma weydiin, soo weydiin.
Teeg ka sii socon waayeen.
War naga tag dhowr orod door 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 wadda qadaadweyn kulaa. Aad baan salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada boqortooyo. Barnaamijkan wuxuu idin gaar yahay reer Somaliland oo idinku barnaamijku idin gaar yahay. Qadaadweyne intaad barnaamijkan ku luminaysid, inta inaad na daawatid, nin baanu ka hadlaynaa annaka naga dhashay oo la xiray baanu ka hadlaynaa, nin mujaahidaan ka hadlaynaa, nin idin necab baanu ka hadlaynaa. Horta iska tukada, guryuhu idin qabta. Yaan soo qabtaa iminka? Hanad baan soo qabanaya, Hanad baan soo qabanaya.
Ninkaas maa ninkii aakhira ahayn?
Oo ninka aakhira suldaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Calaykum asalaam. Ana waxaasa iga qoslay qaadweynta war wada salaamaya dhammaantiinba.
Ah, war magaca way isku wada yaqaanaan de, magaca way isku wada yaqaanaan, magaca qadaadweyn, nin magaca qadaadweyn habeenkayay ina Ilaahay jannada weydiistay aan lahayn, ina Ilaahay jannada geey dhahay aan lahayn, yari way isku wada yaqaanaan de qadaadweyn.
Waa ninkaa saaxiibkay horta jiran oge xadhigga lagula kacay, walahi waa ka xumahay. Nin wuxuu ahaa dhalinyarada aadka u firfircoon buu ahaa ee weliba runta ka hadlay, Somaliland difaaca buu ahaa moogta. Afar saddex qof baa ku jira wax Somaliland difaaca, waa adig iyo saddex laba nin oo kalaan arkayba iyo ninkaa odayga ah kowdhe.
Waan garanay.
Si kastoo lagu xidhayba, anu kolley haddaan fikirkeyga ka hadlo, waxaan aaminsanay ninkaa in xadhigaa hal sano lagu xukumo horta maaha. Xitaa haddiiba la xidho maxkamadda uu khalad ka galay, in hal sano lagu xukumo ma ahayn. Markaa saaxiibkii xadhigiisa waa ka xumaniyo, waa ka xumay. Insha Allah inuu soo baxana u rajeynaya haddii ka dhigo.
Marka waxaad tahay adigu, waxaad tahay dadka ka xun ee dowladda Somaliland ka codsanaya in la soo daayo ninka odayga ah, mise dadkaas taageersan xadhiggaa la xukumay inuu dowladda khalad ka galay in la xidho? Adigu xageebad badan?
In la soo daayo badan, in ninkaa la xidhin bar badan la soo daayo.
Marka waxaad leedahay khaldan mise waxaad leedahay saxan walaal?
Si marka loo eego wuu khaldan yahay, laakiin khaladkiisu ma ahayn in hal sano lagu xukumo.
Sax.
Waan garanay.
Meel looga badiyahay markaa see looga
Arrimo dowladeed buu maya, eeg, arrimo dowladeed buu faragashtay inuu si kaloo ka qaab duwan usoo gudbiyey xitaa ahayd. Laakiin xitaa ma ahayn, maadaama nin muwaadina uu yahay, dee in hal sano lagu xukumo ma ahayn insaan buu qabo. Calaa kulli xaal waa ka xumay ninkaa la xidho hal sano lagu xukumo, iminkana in la soo daaya codsan lahaa.
Mahadsanid saaxiib aad.
Aad baad umahadsantahay Hanad, sida caqli saliimkaa leh aad nooga jawaabtay walaalo. Aad iyo aad baad walaalo doo mahadsan tahay walaalo. Thank you.
Haye, adiga, haye, adaan wadaana, haye.
Haye walaalo. Toyo raygiina caawa idin xor, raygiina rabaa, raygiina inaan dadka inaan weydiino. Dhalinyarta reer Somaliland quruxda badan leh, innagu dowlad bay nahay, dowlad isqaadaynu nahay. Caalamka kama dhacdo, yani iminka innagu waxaana wadno caalamka kama dhacdo.
Iminka nin baa la xidhay, dowladda Somaliland baa xidhay, dhalinyartii baa rayga isweydiinaysaa. Laakiin inta meelaha la iska cararo, la dee la soo qaato free, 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 free la soo qaato oo la yidhahdo dowladdii baa khaldan maaha. Dadka barnaamijka dadka hadda lasoo dhex dhigaa, dhalinyarta hadda lasoo dhex dhigaa, dhalinyarta la yidhaha bal barnaamijka saad u aragtaa. Marka wixii barta kaga soo baxa ayaa yacni la qaataa. Weligaa yaalaha degdegina. Waxa la siistaa, waxa la yidhi hubsiimo hal baa la siistaa. Markaa waan soo qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa boqortooyo alaa qof baan idin soo qabanayaa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, alla sheergareeyo, sheergareeya meel kasta aad joogtiin. Cumar Bulshaari waan soo qabanayaa walaal, dhammaantiin waan soo qabanayaa, dhammaantiin waan soo qabanayaa.
Halo, salaamu calaykum.
Cumar.
Halo, malay maqlaa?
Waa ku maqalnaa.
Waa lagu maqlaa saaxib.
Aad baan idiin salaamayaa, Ilyaas iyo inanka kaleba aad baan u salaamayaa, iyo dadweynaha ina daawanayaba aad baan u salaamayaa walaal.
Kaa guddoonay walaal.
Waan kaa guddoonay brother Cumar. Maxaad nagu soo kordhin lahay saaxib? Barnaamijka mala socot?
Barnaamijka haddaa soo galay, barnaamijyada aad wadana aad baan u taageersanahay oo ayagu mar kasta waa qarannimada xoojiyay weeyaan oo wax leeleexada male oo xitaa anigaan akhriin baan iska soo galaa maogta marka.
Thank you brother, aad baad umahadsantay. Waa kusoo dhaweynaa mar labaad
Marka iyagu akhris male, akhris male, ka fiirsashana male, waxa kuwa qarannimaday ku qotomaan. Waxa weeyaan inaad haddaad wax iiga taataabato oo aad si aan uga jawaabo ama aan ra'yiga kuugula
Waaye brother, aan kugu soo celiyo barnaamijkeenana caawa wuxuu daaran yahay ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Janan Ooge baa fideoba ka soo duubay waaxda cadaaladda Somaliland buu kasoo duubay video. Videogaas markii dambe videoga lagu xukumay, waxaa lagu xukumay 1 sano xadhiga lagu xukumay. Marka maxaad odhan lahayd? Ma dowladda Somaliland ba qaldan mise Cabdimaalik waxa qaldan ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Janan Ooge? Rayga.
Laba mid baan odhanayaa.
Haye.
Horta Janan Ogo wuxuu ahaa nin qadiyadda ku adag, nin waana dee shaksi ka mid ah akhshaagta Somaliland. Qalad wuu geli karaa, waana la cafin karaa, waana la ciqaabi karaa. Wax simbala weeyaan oo innaga oo dhan baa layna wada ciqaabi karaa haddaynu qaranka dembi ka gallo. Maaha qaranku inooma baahna marka qura ee aynu dee maaragtay madaxa banaana aynaan qaranka ka gelin dembi inooma baahna. Waddanku waa inuu ganaax kaa helaa, waa inuu cashuurta waddanka aad bixisaa, waa inaad dhib iyo dheefba waddanka ku qaybsataa. Maaha in waddanka lagu neceb yahay, maaha kama dhigna haddii lagu xidho in waddanku ku neceb yahay, maaha inaad ka go'day, maaha dee xadhig haddaynu kaga go'aynana waynu usoo dhimano, dhimashaynu kaga go'i lahay. Marka waxa weeyaan waxaynu dareemaynaa walaalkeena inuu jeelka galo oo uu ku hoydo. Ma jeclin sidii uu qarannimada iyo dadkii uu yacni inaga hor joogay way ku faraxsan yihiin. Inaynu dadkaa la dareen noqono waa laga qurux badan yahay oo aynan qalad iyo saxba hadduu qalad galayna aynu cafino, xaggeena iska cafino, dowladdana la kaashano. Haddii kalena aynu u ololeyno sidii walaalkeen loo soo dayn lahaa, baryo iyo yacni waddo kasta inu ma garanaysaa oo wanaag aynu u mari karno, inagoon dowladdeenana ku mucaaradayn, dowladdeenana xumaynayn, yacni si yaroo fudud oo haddii looyar loo qabanayo loo qabto, haddii looga codsanayo hay-adaha ammaanka loo gudbiyo cabasho guud oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ka socota. Ticsiga codsiga way tixgelinayaan oo waa dad inaga mas-uula oo dadka u danaynaya. Marka waxaan leeyahay maxkamadduna inay qudheedu wax badan qiimayso oo wax badan yacni ka fekerto oo dadka yacni qudhooda ay u tudho ayaan jecelahay. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa ma garanaysaa maxkamaduhu inay jeclo badan u qabaan dhalinyaradooda oo yacni haddii maanta lasoo daayo matalan in qof qarannimada jeclaa la xidho, waxay yar wiiqaysaa wadaninimadiisii, waxay yar jeelku xanuun buu yar leeyahay, waa la dareemi karaa. Wuxuu is odhanayaaba waxa lagu cadaadinayaaba qarankan baasaa taageertay, yacni qofkii wuu niyad jabi karaa. Janan Oogana waanu kala han weynahay in jeel lagu xidho oo madaxuu noo saaran yahay. Hala soo daayo iyadoo aan firiidii dee xaggaa dee qoladaa lagu yaqaanay aynaan cuskanayn oo madhanay. War wiilkaasi hadduu qalad galayna ha la cafiyeynu leenahay oo ha naloo soo daayo oo qaranka ha loo soo daayo. Firiidanna inagaba daaya inaga
Okay walaalo, okay walaalo, aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay. Dhalinyarta quruxda badan hadda kaa dambaysaana iyagana way xiiqeen, iyagana soo qabto. Aad baad mahadsan, thank you. Rayga oo ray caafimaad qaba.
Aad aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya saaxiibayaal. Halkaa kasii wada firiidanna dee inagu reer Soomaaliya ma nihine, firiidan wax kale u bedela oo aynu la tashano hay-adaha ammaanka ee quseeyaan arrintani, aynu dhiiri gelino dadkeena sidii magaranaysaa aynu isugu xidhnaan lahayne, qofka inaga qaldama loogu caqli celin lahaa ee loo soo dayn lahaa. Waxaana waa wixii magaranaysaa ay magaranaysaa ku burbureen dowladoodi iyo iyaguba ku burbursan yihiin. Firiidan iyo qofba marba yaa lagu dayaba leeyahay, wax kale ha looga gudbo oo aynu si kale usoo dayno walaalkeen. Aad baa umahadsantihin.
Haye saaxib, aad baa saaxib mahadsantahay Cumar. Thank you, bro.
Waay bro.
Haye saaxib.
Aad baa dhammaantiin dibin maanta bintu ba iyadana guraan ba lahayd, isoo qabo, bintu baan soo qabanaya.
Soo qabo diinta calanka macalwatiga.
Ku soo dhawaal bintu. Hello walaal bintiyeeday soo qabo, guraan ba sodii lahay soo qabo. Diyaar ba walaal ma tiidi, diyaar ba walaal ma tiid, guraan bay soo qabo baad igu tiri.
Mid ka dhow taas ka.
Qof ka dhowan soo qabanaa, qof ka dhowan soo qabanaynaa, qof ka dhowan soo qabanaynaa.
Intaa soo qabo kula xamdiyaa soo.
Xamdin soo qabanaa, xamdin soo qabananaa. Xamday walaal dad soo qabo.
Dawladii
Xamda walaal daan dawad qaban weydo hadda habluhu daan soo qabtaa asoo mid ugu wareerinaya, hadda habluhu meesha xukumayaan niyo habluhu inta shamada soo qaadanayso, ninka jalaabiibka soo huwanayso, shaqo dhag weeye ma ogteed. Bal waxaan soo qabanaynaa brismuunay soo qabanaa. Niyo habluhu sheeka wadaan hablaha midha innaga.
Ragga ragga.
Waa tan laakiin soo gashay inantiisa. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal ku soo dhawow Munaay ama boqorad Munaay.
Walaal aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo ku dhowahay barnaamijkana. Dee wallaahi aad waad mahadsantihiin horta, maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaad uga qayb qaadateen walaalkeen la xidhay Janan Oogo. Aniguna de waan cambaareynaya.
Waan garanay.
Haye, ma cambaareen mise cambaareen?
Waxaanan leeyahay ya.
Walaal.
Maxaad leedahay walaal?
Walaal, waxaan odhanayaa de anigu wallaahi ina la soo daayay insha Allah ayaan rajeynayaa, inkastoo uu yidhi lama qaadan karo.
Marka walaal noole
Marka maxaad leedahay ma Cabdiqaadir Janan Ooge uu khaldamay ee khaladkiisa ka soo noqdo aa la soo daayo, mise waxaad leedahay muu khaldamin ee la soo daayo?
Maxaa tiri walaal? May walaa, waxaan leeyahay qofku waa bini aadam, waa qaldami karaa, laakiin intii hore wanaag u sameeyey Somaliland bay naga badan. Markaan waxaan leeyahay yaa lasoo daayay insha Allah. Dowladda sharafta mudan, sharafta badan aan ka codsanayna iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayaba, ninkaasi wanaag fara badan buu Somaliland u gareeyay, hadduu Hargeysa joogay iyo hadduu Yurub joogayba. Dee qofkuna uu qaldamay, Ilaahay baan qaldamay. Clipka uu soo duubay runtii clip aada u xun buu ahaa oo Somaliland lidi ku ah, laakiinse waxaan leenahay hala soo daayay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ninkaas. Dadka dad wax walba sameeya, Muuse Coldoona wax walba sameeyey oo dameer ahaayo wax walba sameeyeyba waa la cafiyey. Markaan waxaan leeyahay hala soo daaya ninka insha Allah.
Dameer, haa.
Waa si wanaagsan walaashay qaali, walaa aad iyo aad waa rayga walaa siimka walaa aad nala wadaagto walaalo.
Waan kaa qaadanay, waan kuu qadarin doonaa. Waxaan wadnaa ray ururin baan wadnaa. Ray ururinta hadday u badato Cabdimaalig in loo doodo, waxaan rabnaa inta inaan waaxda garsoorka aanu la hadalo, la xidhiidhno, inaano Cabdimaalig ala soo daayay si jalalow no Cabdimaaligii dameerkaa uu afka kaga dhacaya niyo ninkaasanu cayiyo afka dameerkii wuxuu maagu afka daabka kaga dhigay.
Haa walaalo, dameerkiiba waa la soo daayay oo wax sameeyey oo maxaa ku qadaadweynta haa oo qadaadweynta intuu u tegay ee Burco tegay oo wuxuu doono soo bac tegay baan ujeedaa, Muqdisho oo nocolnahay u tegay oo wuxuu doono sameeyey baa la cafiyey.
Yaa
Waxaan leeyahay aynu cafino insha Allah jan Oogo aynu insha Allah saas baynu samayn doonaa haddii la yidhaahdo de markaas.
Thank you walaashay, Aad baan waa kaga mahadnaqaya.
Insha Allah guul baan u rajeynayna. Ninkaa weliba caruuska, weliba waxaan aad uga siinahay Eliyaasow ina layidhi ninkaas waa caruusoo de inanka dhan ee caruuska ee dee Hargeysa doonaya inuu ku baashaalaha lasoo daayo.
Wallaahi hay bilaahi caruus buu ahaa, ma caruus buu ahaa, anaa og.
Wallahi adaa og walaalo, Masha Allah.
Ha, marka waan salaamayaa dee, laakiin caawa Eliyaasow waxaad sii dadkaa ku xiijin doono.
Dee walaal wallahi anu hala soo daayo, hala soo daayo Markuu caruus ka baxo hadaa la xidhaba.
Ha, Eliyaasow dee caawa, laakiin waxaad sidhi waa lagu xiijin doonaa oo adiga caawa dhufiiskaa soo gashood soo badsatay dadka awr keligaa madahaan.
Haa walaal, haa Waayo barnaamijkuna barnaamij aniga keligii quseeya maa, war barnaamij dhalinyarta Somaliland oo dhan quseeya inaynu ka hadalno.
Sax sax, waa runtaada walaalo.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Aad iyo aad baan idin salaamaya alla labadiinaba walaa brother, aad baan idin salaamaya.
Thank you walaashay, annaguna aad baan ku salaamina walaal.
Haye walaal.
Hay caawa si fiican. Aad bay salaam qortuy meel kasta aad joogtiin, barnaamijka la sheergareeya, ta sheergareeya adeer, maxaad ka soo fadhidaa? Alla sheergareeyo, inoo sheergareeya.
Saaxib Maxamed Tagaro.
Maxamed Taygaran soo qabanaa.
Saaxib soo qabtay.
Had markaa mareer burcad markaad leedahay dee la soo qabo.
Dee waxa ku wadad waxa ku dadka caqliga sii baa weyn.
Maadu ninkaa tuulada ka garat.
War hay soo qonika adu ka wuri.
Magicii?
Maxamed Bale ninka way saaxib.
Isu waayey ninkan tuulada dee gartan haddaa soo qabano.
Tuulada
Markay dhowr inan u dhiibno, dhowr nin markayn u dhiibno, waxaan u dhiibaynaa hablaha walaalayaal, hableheyna quruxda badanna say nogala qaateen barnaamijka.
عسيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib Maxamed Tiger, aad buu ku salaamayna.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلياس سقس برعية سعيد آد يا آد بان دي سلام يا صاحب.
Tiger, ku soo dhawow.
Waan kaa guddoonay saaxib, aad iyo aad.
Barnaamijku waa ku dhawaay.
Dhammaantiin boqorta waa idiin dhiibaya, dhammaantiin waa idiin dhiibaya. Caawa barnaamijka fas time baynu haysanaa, dhammaantiin waa idiin dhiibaya. Dhammaantiin waxaan rabaa raygiina inaan ururiyo, raygiina inaan qorno, aynu wax kala faa'iidaysan rabnaa caawa. Boqortooy dhammaantiin waa soo qanaya walaal, suga.
War Taygara saaxib, soo dhow. Adiga ana waxaan ku dhahaa caawa ku hadlaya moot markaa raygaa walaal.
Tigeroy, maxaad nagu soo dhaweynaysaa barnaamijka?
سعيد سعيد باي هلا يا aniga إلياسو سعيد باي هلا، لكن إلياسو mid baan ku leeyahay, ma garanaysaa?
Haye walaal.
Inaadan hal mid baan kuu soo garaacay, ma garanaysaa?
Good, haye walaal.
Halkaas mid oo ah niyo nimankan walaalaheenaynu jaarkanahay niyo uman marka qaar de iyagoo xaaladoodu kacsantahay baad iska sii adna kusii kacdaa, ma garanaysaa?
Walaal, arrinkaa kamaynu hadlaynaa, arrinkaa maalin dambeyn ka hadli doonaa. Maanta danteenaynu ka hadlaynaa. Nin baa xidhan, ninkaa xidhan adu maxaad ka leedahay? Adigu Somaliland tumatay dimse qaadweyn baad.
War ninkan de waxaan
Anigu niyo waxaan ahay dhaladkii Somaliland, dhalad baan ahay abti.
Dhalanka Somaliland haddaad tahay, barnaamijka walaal caawa Somaliland buu ka hadlayaa. Cabdilqaadir Janan oogaa xidhan aanu ka hadlayna walaal. Arrinkaa inaad kala qayb qaadatid oo ra'yigaaga aad kala dhiibitid horta ma fiican yihin. Mar kaloo aan qadaadweynta aan ka hadlayo, aan leef ku jiro, ila soo hadal. Waxaa tahay anu qadaadweynta ka yar daa anu qadaadweynta.
Waartay Dhegaysanayo.
Ha.
Ilyaasow, Waxaan kudhi mataqaanaa arrinkaa ninka aynu usoo noqona haddaba.
Walaal. Haye.
Horta ninkani dee sidii dawladdu sheegtay dawladdaa xidhatay niyo khalad buuna dee dawladda ka galay.
Sax, adu markaa maxaad adigu markaa aad leedahay, ma uu khaldan yahay mise uu saxsan yahay?
Maye, wixii dawladdu inaadan xidho dee waa xaq sharci bay dawladdu u martay, qof allaale dee qofkii la xidho, laakiin haddaynu inagu dawladdii shicib baynu ka nahay, wax kastoo dawladdu samaysana waa inaynu ku taageernaa, haddama garat?
Okay, waa si wanaagsan. Arrinkaaga kale aan jaanis ku siiyo, ka faa'iidayso arrinka kale. Maxaad soo daa balkii kalena.
Arrinka kalean leeyahay waxa weeyaan iyo halkan fariin baan ka dirayaa, ma garatay?
Haye.
Fariintaasoo khusaysa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Sax.
Fariintaasoo ku aadan dee waxaa inooga hadhay doorashadii wax maalmo yaroo kooban, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaanu leenahay warniyow kii dee helaaba Ilaahay horta ha ku geeyo kursiga nabad. Waxaynuna leenahay niyow nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, oo dhalinyarta iyo dee barnaamijyadana wadaan adigii Siciidna kor usii qaada oo dhalinyarta baraarujiya oo nabadda ha la ilaaliyo, nabadda aad iyo aad ha loo ilaaliyo.
Sax, haye.
Marka adigii Siciidna walaal aad iyo aad baan dee idiin salaamayaa. Siciidow saaxiib qaali, aad iyo aad baan kuu salaamay. Ilyaasna aad baan u salaamayaa. Marka waxaan leeyahay saaxiib dee
Aad baan brother ku salaamayna.
Waan kaa guddoonay.
Caweys wanaagsan saaxiib.
Waan kaa guddoonay saaxib, sii taga. Haye.
Ay saaxiib.
Waniyo waxa
Waxaan soo garay maxaa?
Sida
Haye. Dhammaantiin waan soo qabanayaa boqortooy meel kastoo aad joogto, inoo shargareeya fiidiyowga, inoo shargareeya. Mawduucan aynan ka hadlayno ma ahaane mawduuc kale inaga daayo. Mawduuc kale inaynu gallo maaha, ama inaynu gadaadweyn ka hadalno, ama inaynu ka hadalno waxyaabo kale maaha. Caawa waxaynu ka hadlaynaa arrimo innaga inoo gaara. Arrimaha inoo gaarka innaga waxa weeye waa danteena, danta Somaliland.
Ninkan la xidhay waa nin Somalilander, ninkaasaan ku hadlaynaa. Qadaadweyn iyo waxaa caawa kama hadlayno.
Waqtigooday qaadanayaan.
Kuwa waqtigooda hadda ha qaataan, teemkooda ha sugaan, xilliga soo garaacna qaarkaan. Okay, waxaan soo qabanaynaa, soo wada qabta bal keebaan qabtaa dabaqaas.
Dadkaadu kugu fududunte kaadiyada ugu dhow yahay mid khad duulaya haysano soo qabtay. Kaaskii daa xus sharaxadeed wuxuu ku sharaxan.
Sug, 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 sug.
Kaa soo qaad jikeeda.
Anugu waa idin kala doordooraya wallahi, dama aqaano boqortooyo mid dad badan weeye, dadkaa badan qofka gacanta ku dhacdo uma soo qabanayo nasiibkiisa.
Ninka aakhiro soo qabanayo iyo aakhiro ma madaxdii.
Madaxdii aakhireen soo qabanaysa.
Ma soo qaban ninka sarjale.
Suldaan aakhireen soo qabanayna, suldaan aakhireen soo qabanaysa, suldaan aakhireen soo qabanayna, suga.
Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, boqortooy waa ku salaam, soo dhowow.
Waar horta waan idin salaamayaa culimo alla, ma garatay, waxaad tihiin mujaahidiintii waddanka usoo dagaalamay.
Waan kaa guddoonnay.
Wax kaloo uguma dagaalamaysaan, afka ugu dagaalamaysaan. Dee nina waa nin gacan kusoo dagaalamay oo qori wasitay, ma garatay.
Dee gacantii waa dhamaatay iyo qorigii waa dhamaatay. Haddii adeerayaasheen iyo abayaasheen Somaliland qori ku xoreeyeen, adigu afkaaga maad ku xoreyn karayn, inkastoo waa afkaad ku xoreyso ustri aad boloodho badan dad ka jixatay.
Waaban kuu soo wadaaba, waxaan kuli waxaan xiniya waa ka waxa lagu waa la kala lagu garab taagaya weeyaan, ma garatay. Kugu jira maahay, waa kuli lagu garab taagaya, ma garatay.
Sax, barnaamijkan caawa ka hadlayna waxa weeye aakhire waxa weeye ninka ninkii la odhan jiray dameerkan Cabdimaalig iyo kahay niyo weere dameerkii Cabdimaalig unbuu afka ka soo qabsanaya un niyo ninkaas aan ku saarnaa mayd baan xambaarsanaya, waa ka waran nin dhanoo mayd sitaan haye.
Waxaan ku
Ninkan Janan Oge la xidhay, ninka Janan Oge la xidhay, maxaad ka leedahay xadhigiisa, suldaan?
Horta anigu waxaan leeyahay, maad garanaysaa, waxaa la yidhi, ma garanaysaa, salaamu calaykum, de calaykum asalaam baa lagu xigsiiyaa, ma garata. Sideeda ahaanteedaba haddii run loo sheega, run la sheegaya, ma garatay, niyo waxaanu nahay dowlad dad keligood, ma garanaysaa, is ilaashada oo horumar gaadhay. Horumarkeena wixii kasoo horjeeda amba nagu lid ah een ogolayn xeerka iyo nidaamka dadkeenu ku dhaqmayaan, in horta xukunka iyo wax la tuso weeyaan, oo ma garanaysaa dee la yar damaqsiiyo, ma garanaysaa, uu yar damqado oo uu ogaado de wuxuu yahay, ma garata.
Haye.
Anigagana Ilaahay ka dhigay, amba mujaahid ha ahaada amba, ma garanaysaa, shicib ha ahaadee.
Haye, saa xadhigga waa laga wasimeeyey dee waaxda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, xitaa madaxweynaha Siilaanyo dee u yeedhi kartaa, dee xukumi kartaa, waa meesha ugu sarreysa.
Ha, markaa run ahaantii waxay tahay anigu waxaan odhanayaa iyo runta u sheegaya niyo in adeer adeero cidda doontida haw amba, ma garanaysaa, waxaana dad walaala oo isku tiirsan oo aan meel lagu kala tegayn, uliya dirkeed baynu nahay. Wixii naga soo horjeedaa, ma garanaysaa, ayay kasoo horjeeday nagu lid ah amba de isla wax faafi ilan social media halka la iskaga soo gaada, ma garata.
Haye.
Marka in adeer video la duubay wuxuu khasaare badan uu keeni karaa wasaaradaheena amba waxyaabaheena, ma garatay. Marka muhiimaddu waxay tahay in wax weeyaan, ma garanaysaa, la dhadhansiiyo. Waxay tahay, ma garanaysaa, video la duubo waxay tahay in la dhadhansiiyo weeyaan, runta loo sheego. Marka runta loo sheegayna waxay tahay xadhigga uu mutaysto weeyaan. Muhiimadduna waxay tahay xadhigga waxa loo xidhay inuu dareemo inuu khaldan yahay, ma garatay.
Sax, haye.
Dee nina inaad ayar ayar layskama xidho, kuwa mujaahidiin kaleba kuwa, ma garanaysaa, caweynaya dee jooga meel walba fadhiya, ma garata.
Saaxib, waa runtaa, waa runtaa saaxib. Maxaad markaa soo gabagabeynaya saan dadka kalena
Marka run ahaantii anigu waxaan run ahaantii anigu waxaan leeyahay dadkaa badan horta habeen wacan. Waxaan idin salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan, waan salaamaya meel walba ay joogaan. Horta wixii, ma garanaysaa, qadaadweynana waan buufinaa, ma garanaysaa, ilaan ka dhimanno.
Sax.
Run ahaantiin waxaan leeyahay isku tiirsanaado.
Qofka Somaliland kusoo xadgudba, Somaliland wax ka sheega, dhalinyaro wada maqlaysaan, maaga oo iska celiya qofka Somaliland wax ka sheega. Kulaa dameer dameer dhalay baa tahay, Somaliland mar dambe wax ka sheegin dhaa.
Kumaba dhacaan ba, annaga tooganaya, laabta ka tooganaya.
Good. Adiga ustir waad banaysay, waan kuyi saaxib, ana Jarmalka saaxib uga le.
Waxay muhiimadu tahay niyow indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaalaane, xiniyeyna la ku gaadhay, xiniyeyna aynu isilaashana niyow, oo wixii khaldan aynu iska qabanno, maceebba.
Ceeb ma bro, one love, one love, one love saaxib.
Waxaan ku uri aan isilaashano, waxaan ku uri wixii nagu lid ana aynu iska qabanno.
Dee eeg, hadduu qofku wax soo sameeya ama wax usoo qabto waddanka, inuu haddana wax ka daba sheega maha waddanka, ma garatay?
Waan garanaa.
Marka muhiimaddu waxay tahay waxa weeyaan in waddanka haddii aad wax ku samaysa ama ku qaldantid, in halkeyga la shuruucdeeda lagu mariyo ama nidaamkeyga weeyaan. Marka dowladday ku tala jirtaa. Marka markii uu dhamaysto xadhigiisa ba waan eeganaa, ma garatay? Oo de inagu cafis waan u ballan qaadana, laakiin horta marka hore waa inuu soo dhadhamiyaa wuxuu uu galay in laga jaro weeyaan.
Qof la xidho sharcigaa ka weyn baad leedahay, soo maa?
Amba aroos ha ahaado ama ma garanaysaa caruus ha ahaadee, dee anaguba caruus baanu naho, nama oga cidna, ma garatay? Laakiin waxay muhiimaddu tahay in qofku
Aakhira caruus baa tahay sadigu kulaa maalin dhowtana gabadhaydan furaya hadda saan furan garan lahayd sidii lahaa.
Dee niyow, gabadhii minyarada baan imika guursanayaayo, xaaska hore aniyo furayo, waxaan ku ciyaalku igu batee.
Dee guriga ka bedelaba, maxaa ku halaya guriga?
Waan ka bedeshay, imika guri kalaan deganayaba, imika gabadh kalaan soo raadinaya, gabadh kaloo imika minyaraha baan hayaayo, meherka baa dhacaya, insha Allah soo duceey, de waan ka soo qayb gelin rog cas.
Boqortay, aad iyo aad baan boqortay ku salaamaya. Inta deyntaasna waa kaftageynay saaxiib, aad baan saaxiib ku salaamaya.
Habeen wanaagsan waaye, asxaabtana soo dhaweeyo. Waxaan ku uri dumarkuna waa dumarkeena iyo soo dhaweey dumarkana.
Ha hablaha soo dhaweynaa saaxiib, thank you bro.
Aye, salaan qaran saax.
Hay boqortooy salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo aad joogtay, waan salaamaya. Alla shargariyo fiidiyogan si aynu gaadhsiino walaaladeena kale ee quruxda badan leh. Okay, dhowr inan baan siiyey, haddaba hablaha iminkaan soo qabto mise inamadan kusii wadaa ni hor sug, inamadan kusii wadayaa, inamadan kusii wadayaa. Ninka odagaba ha, ninka odagaa da soo qabanaya.
Ninkaas ilaa caawa qalinayay.
Ninkaas ilaa caawa hadlayey, su ninka odaygaan soo qabtee. Hello, muu qabsan weli.
Wuu qabtee.
Ilyaas Siciid saaxib, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Saaxiib, waan ku salaamnay. Waa saaxiib cod weynayda, moobilkii baa dhulka kaga dhacay, bismillah.
Khasaarada xilligaas.
Ya.
War waxaas waa xanaaqa iyo xanaaqa
Sadiga liba xamaasaday noqday. Haye saaxiib, soo daa saaxiib. Saaxiib, barnaamijka.
Somaliland ee daawanaya dhammaantiinba waan idin salaamayaa.
Annaguna waan ku salaamaynaa barnaamijka.
War saaxib, waxaad samaysaan waxa weeye in la socdeeyey anigoo ra'yigayga dhiibanaya oo soona koobaya, waxa weeye in horta wixii la xidhay saaxib sida loo xidhay weeyaan, soo maad garan? Dowladda Somaliland cid iskama xidho oo dee fuduul ku xidho, ma garanaysaa?
Sax.
Ninkan la xidhay isagaa saaxib doontay, waxaa lagu xidhayna isagaa qaba saaxib. Marka aniga ra'yigayga waxa weeye saaxib, wixii la xidhay saaxib in halkeeda loo daayo oo dowladda faraha looga daayo saaxib, waayo ninkani videoga uu soo sameeyey saaxib maaha wax la cafin karayo. Maanta haddii la cafiyo, beritoole midkaa saaxib soo sameynay mid noocaas oo kale ah, ma garateen?
Sax, haye. Marka qodobkan dadka weydiinayna waxaa weeye, ma dowladda khaldan baad leedahay mise waxa khaldan Cabdilqaadir Jalan oga?
Mise inankeena khaldanaa mise dowladda khaldan?
May, Cabdilqaadir saaxib ninkaasaa qaldan, waayo saaxib videoga uu sameeyey maaha saaxib wax dee loo dul qaadan karayo. Maanta haddii lagu cafiyena, beritoole saaxib qaar kalaa ku dayanaya oo waxaan sameynaya, ma ogtahay? Markaasi ninkaa haddii la sii daayo saaxib, beritoolna qaar kalaa sameynaya, ma garateen?
Marka waxaad leedahay sharcigaa ka weyn baad leedahay.
Marka ninkaasi waa qalday baa saaxib taagan anugu.
Aad iyo aad.
Haa, sharcigaa ka weyn saaxib, waxaa loo xidhay buu qabaa. Anigoo soo koobaya saaxib, asxaab badan baa inaga dambaysa oo dadka kale waqti siinaya.
Waad ku mahadsantahay.
Thank you walaal, aad iyo aad baan waa ra'yigaaga qiimaha iyo qaydarinta mudan aan kaaga qaadanay. Thank you brother.
Okay saaxib, Siciid iyo Ilyaas saaxib, si gaara idin salaamaya saaxib, si gaara idin salaamaya.
Brother, waa ku salaamana saaxib.
Inantaas soo qoray.
Okay saaxib.
Adigu kommentiyada bal urur bal noo qabanayo. Waran dhaa waxa kama arkay aniga xaggaa suuliga isku badan noo. Talo may maqlayaan, may maqlayaan.
Aniga bas khalaas isugu.
Kiirantu ma waa meesha xukuma haysaba, maxaan soo qaban?
Waa khadka daciif eh.
Ya. Waa bal suga hablahan yara siinay dad gorahan bay nimadan dee siiyeynin. Inaynu hablaha u yar dhiibno weeye boqortooyo, inaynu hablahayna u dhiibno, hablahayna bal dee nimadii baa wada badan moogta.
Ilaa caawa dhinac baan ka rarnayn moogta.
Ilaa caawa dhinac baan ka rarnay. Se raggeen kusii yar wadnaa. Yaa sawraga weyn soo qabo.
In soo qoyanta intaale way soo qabsadaan shaaric cabdidaa soo mar.
Shaaric Cabdina mar hore maynu dhiibin.
Kuba celi badii sumaa muwaadiniin maaha. Xaq u leedahay.
Muwaadiniinada waynu dhiibinaa.
Marba waxbay ka dhiganaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Maya, arimaad dhiiban aniga walaale malaa mid
Waa midka inan kala kugu khaldana walaal Saara.
Walaal, inan buu walaal, inan buu kugu khaldaya oo bartan kula ballansanaa lifto buu kugu khaldayaa, ka soco.
War sodog baan ahay, waan jiranay.
Astaghfirullah. Waa aad baan idiin salaamay.
Aad iyo aad baan walaashay kaaga qaadnay, waan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhow barnaamijka quruxda badan aanu kaga hadlayno xadhigga mujaahidka Jaranowge.
Haa walaalo, maxay ahayd anigoo ku dedejinaya oo anigoo arko waqtigu inuu dee yar yahay, dadkuna badan yihiin. Walaalow, horta wixii uu sameeyey Janan Ooge waan daawanaya anigu live. Aniga horta Janan Ooge aniga waxa weeyaan asxaabteeda aad aan ugu xidhanahay, aad iigu dheer.
Maasha Allah.
Good, maasha Allah.
Waa mujaahid, maasha Allah. Waxa weeyaan Janan Ooge markii uu live soo galay ee uu maxay haytoy dhalinyaradii Somaliland, waxa weeyaan ninkii ugu horreeyey ee liveka soo gala ee inamadii aan arkay aan ku xidhay. Anigu waxay haytoy waxaan ahaa asxaabtii ugu horreysay ku xidhatay ee maxay haytoy halkaa difaaca Somaliland ka galay ayabuu ahaa.
Inanta hagtay ware waar kaalkaa fadhiyo soo qabanayas qoraalka ma arku yidhi khadray waan soo qabanayas. Hay hay.
Adeegii walaal, maalinta walaal hadhow madu.
Markaa walaalow, maxay tahay ninkan Somaliland, qadiyadda Somaliland aad bay ugu dheer tahay, aad iyo aad iyo aad. Wixii markii uu Somaliland laakiin uu tegey, waxyaabihii uu soo duubay waxna wallaahi waan jeclaystay, waxna aad baan u neebcaystay. Waxaa ka mid a waxaan uu kasoo duubay gabadha iyo maxakabadda iyo lacagtan, ma garanaysaa, dee uu dhiibayey iyo waxa aad wallaahi aniguba waa arkayay. Markaa waxa in lagu xidhayo wax khaladana ay tahay, aniguba waa ku xidhi lahaa, aniguna dee waaban isku xidhi lahaaba waxyaabahaas oo kale. Waddankiisii uu daafacayay uu cadowga ka daafacayay, inuu cadowga sidaa u tuso aad baa looga qurux badnaa. Marka waxaa leeyahay wuu khaldamaa, laakiin waxa weeyaan dee qofku bini'aadanku wuu khaldami karaa. Waxa la siiyey sanad baa loo gooyey, waxa la yidhi malihid, maxaa la yidhaahdaa, laguma iibsan karo oo ma iibsan kartid xadhigga, abiilna ma qaadan kartid. Maxaa la yidhaahdaa, qodobkii kalena muxuu ahaa? Adigu waa loo in ninka yani xor sanadkaas inaan waxba aan loo ogolayn baa lagu dhuftay, ma garatay? Marka anigu madaxweynaha Maxamed, madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka codsanayaa oo waraaq deg dega aan u qoray oo aan u email gareeyey in ninka waxa weeyaan nin muwaadina Somalilandera waddanka u halgama oo inamada aad iyo aad ugu halgama number one ka ah, waxaan u maxay ahaytoy ka codsanaynaa in abiil la siiyo, in horta la ciqaabo. Laakiin dee Cabdimaalig Coldoono maxay ahaytoy waddankeena fadeexadeeyey oo ninkii cadowgeena koowaad ahaaye Farmaajo u heesay oo maxay ahaytoy sidii ugu mushxaradayayba waa tii uu cafiska u sameeyey madaxweyne Siilaanyo, inuu ninkana cafis loo sameeyo. Wuu khaldamay, uu qoorta soo dhigto. Ta kale, midda kale walaalo, anigu ma islihi wuxuu yidhi ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal ayaan waxaan u samaynayay. Videoga haddii aad tustay waxaan daawanay.
Inantaa la dhegaysto, boqortooyo, inanta dhegaysta. Wallahi hadalkeeda inantu waa hadal aad iyo aad u qiiro leh, waa hadal weeye na qanciyey. Aan dhegaysano walaalayaal, aan dhegaysano qofka, aan dhegaysano, ayna qadarino. Bal qofku wuxuu ku hadlay horta yara dhegaysti, soo qabtay idinka dhegin. Haye walaashay.
Waariyaahe, anigu maxay ahayd toy kaa tuuga aheer, waxaan la hadlayaa qadaadweynta. Anigu muwaadinkan ka hadlayaa ee adigu ha lagu soo qabto, surka ha lagu jaro. Marka waxa weeyaan maxay ahayd toy, waxa weeyaan ninkan ilama aha ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal iyo waxa inuu yidhi waan u samaynayay. Khalad buu galay, waanu qirtay, waana la xukumay, sanadna waa lagu xukumay. Laakiin dee waa in xornimadiisa ila qofka abiil baa la siiya. Kuwa nimanka laaya ee meedhararka ah ee wax dile ee dhiigga gala ayaa walaala abiil loo furaa ee maxay ahayd toy xadhigooda oo abiil u furan yahay. Waa maxay abiil uma furno, waa laga xidhay. Taas ayaa anigu hal qodobkaas ayaan maxay ahayd toy kaga soo horjeedaa dowladda, in ninkaas dacwadda abiil uu u furmo, in maxay ahayd toy xadhigga dee sanad waxa weeyaan horta ciqaab dheer dee waxa weynoo sidaasa muu gelin, laakiin fadeexad wuu sameeyey, fadeexad wuu sameeyey, xun buu dowladdeena ka galay. Dee aad baad
Waa sax, waa si wanaagsan walaalo Saara, si fiican baad u hadashay, dhalinyartuna way ku maqlaysay. Dada kale kaa dambeeya inaan ra'yigooda aanu siino sida quruxda badan ee
Qalaadweynka ma garanaysaa aniga igu le maxay ahayd toy soo qaban anigoo ah maxay ahayd toy asale majaahidna war kurta gooya baan kuri gebigiisaba kasoo tuura meesha nacalla.
Waad mahadsantahay.
Waanu ka saaraynaa walaashay, aad iyo aad baad waa umahadsantahay. Waryaa, inanta Saaraa la yidhaahaa. Saara waxa weeye dadka qadaadweynta qoorta ka jara magacooda, magaceeda dee ku qorta. Waryaa, aad baan Saara walaalta ku salaaminaa. Kaa qadaadweyntaan hadda ma garan, hadda wuxuuna ka dul qaban doona waa qof waxa weeye iska ambado dameel qabtay da garan lahaa weeye, iska qadaadweyn. Ilaahay ha soo hadeeyo. Aad baad waa mahadsantahay quraxe.
Geesiyad baa tahay wallahi, walaal.
Aad baan Somaliland oo dhan idiin salaamay. Jir oo jooga calankiina.
Thank you walaashay.
Adna walaa jiroo joog.
Jiro joog. Boqortooyo islaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Middan idiin sheegaya waxa weeye, boqortooyo, qofka aynu siino meega aynu barteena kusoo dhaweyno inaynu dhegaysano deeda soomaa qofka bal wuxuu ka hadlayo inaynu dhegaysano. Laakiin gebigina walaal haddaa soo qortiin soo qabay, soo qabay, soo qabay, meeshu waa mashaakil walaa.
Macalqaar dhan buu odhanaya dee su'aalaha.
Ha, inaynu isweydi, waxaa laga yaabaa qofka hadlayaa inuu waxaad soo wadayba uu ka hadlayo.
Marka u daa.
Horta aynu dhegaysano walaal, aynu dhegaysano. Ya, inaynu dhegaysano weeye. War wixii qadaadweynay haddaadna maqlaysiin oo dhegaygin doloolaan, barnaamijkan idima quseeyo, iskaga baxa, iska dareera, kebihiina qaata, guryihiina qabta, horta Qur'aan akhrista, waniyow naga dul taga. Waxaad naga dul qabanaysiin danagu ma garanayno. Ilaahay baa saanu ku dul maray ina dhaafaynaa raa idin ducaynay. War waxaan bal waxaan yaraa bal naga taga dhahanimayo. Waxaan soo qabanayaa inamadaan soo qabanayaa, ninka odaygaabaan soo qabanaya niyo.
Ninkaa lahaa macayna baa tahay soo qabay caawi caawi saan iga caawinay.
Ninkan odaygaan soo qabano, bal Khadarow unaa ku soo qabanay, bal Khadarow, bal Suldaan, bal soo qabso.
Odaygu yidhi macalin maarka odaygu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War Khadar, waa moogti saacadaha dambe.
Aad iyo aad Aad iyo aad bay Eliyaas iyo saaxiibka waana ku maqlaya saaxiibe, si fiican ba ku maqlaya.
Aad baan walaal ku salaamaa. Dhalinyarta soo dhawaada, hala dhegeysto qofka walaal kamarada ku jira, aynu dhegeysano raygiisa, bal aynu dhegeysano, alla shargariya fiidiyoga. Haye walaal Khadar.
Horta aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin adiga iyo daawadayaasha meesha joogaba. Kule dee sheekadana waan la socday iyo dee arrinka ka hadlayseen ee Janan Ooge hadeer.
Sax.
Marka dee anigu waxaan u arkaa arrinkaa dee inay dowladda ku saxsan tahay, waayo maadaama dee wuxuu sameeyey dee adigu wax dee dowladda kasoo horjeeda oo dee fadeexad u sameeyey, ma ogtahay?
Sax.
Dee qof waliba dee sharcigana wuu ogyahay wuxuu dee aaminsan yahay, ama dee waddankii ha jooga ama dee Yurubba ha jooga, dee sharciga qofna kama weyna, ma ogtahay?
Sax, waa runtaa walaal.
Markaas aniga waa dowladda ku saxsan tahay, waayo wixii wax sharciga soo martay maadaama asaguna qirtay oo dee waxaan uu sameeyey, dee inaguna dee kole wayna wada daawanay dee waxa ku jira dee social media iyo dee waxa ay tahayba.
Waynu daawanay walaal, waa runtaa.
Marka aniga aad iyo aad baan hordooda ugu raacsanahay, laakiin dee in dee ambi loo furo dee way fiican tahay maadaama muwaadin yahay, dee xag loo naxariisto, ma ogtay? Laakiin dadka o dhami dee waa dee wax cad weeyaan, dee ma fiicna dee dowladdaadi ina wax ka sheegtid, dee yaa dee waxyaaba aan dee khalada aad samaysid.
Iyo raygeygii Khadarow, raygaygan silaa hadhow talo dadka la wadaag baadaaba ii sheegayoo anigu waan aaminsanayay in ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Jalanoogi inuu khalad sameeyey, dowladdana ku khaldamay, shacabka reer Somaliland hadda ku khaldamay, laakiin midaan diiday waxa weeye ambiil ma qaadan karo, loomana iibin karo.
Maya, taas nin uu ku yara adkeeyeen, laakiin saa ugu adkeeyeen maha, dee oday ka fududeeyaan weeyaan, ma garanaysaa? Dee waxyaaba badan baa jiray, dad badan oo dee waxyaaba ka waaweyn galay dee loo fududeeyey, dee ma garanaysaa?
Sax, waa runtaa walaalo. Dee Damar Cabdimaalig baad garanaysay, Damar Cabdimaalig dhowr jeer buu inagu xaaray, xafaayadaha u xidhnay, haddana uu xaaray, waa la soo daayey. Markaa ninkan isku wada xaarka hadda iska soconaya, waa la sii daayey, halkiisuu ka bilaabay.
Maya, inta kale horta Ma inta kale dowladda ku saxsantahay, laakiin aniga waxaan kula talin lahaa dee ninka in loo eego dee xeerka naxariista loo eego, dee maadaama uu dee markii u horreeyay uu qaldamay, waa bilaadan dee qofku moogtay waxay kuma soo waa qaldami karaa, moogtay?
Halkiisuu ka bilaabay. Good.
Marka qof waa bilaadan.
Raygaaga saliimka kula qabaa.
Marka qof waa bilaadan waa qaldami karaa, dee wixiina dee dowladdaada iyo waddankaaga kusoo jeesatana waa laga wanaagsan yahay, asagana dee waa bilaadan, dee hal maskax buu leeyahay, ma garanaysaa? Dee halkiisaa maskaxna dee laga yaabaa dee inay saa tidhi, laakiin dee inaan dib u dhici doonin baan rajeynaya, dee maadaama dee imka ay dhacday.
Insha Allah, insha Allah, waan taageersanay raygaagu aad buu u
Insha Allah. Aad iyo aad baan walaal salaamaya dhammaantiinba. Maxay tolay dad kale igu xigan, insha Allah lasoo qabtiyo fakarkoodana.
Waan kaa gudbinaa.
Haye walaal, thank you, aad iyo aad ba saxa maasanta Qadar.
Haye. Haye Elias, haye, asalaamu calaykum.
Fiican baa. Haye, haye.
Ya walaal, salaam.
Boqortay wanaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin waa idin soo qabanayaa. Fiidiyoga dee inoo shargareeya, inoo gaadhsiiyo walaalaheen, dee la gaadhsiiyo, shargareeya, shargareeya, shargareeya fiidiyoga dee shargareeya. Doodan waa dood muhiima. Doodan waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyarta reer Somaliland aragtidooda doo kala duwan. Barnaamijyadan idiin bilownay barnaamijyo sheegaya aragtida dhabtaa ka hadlaya. Marka aad baan dhammaantiin idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Iminka saddex inan baan u dhiibay, hablahan soo qabanaya iminka.
Hablaha duriyadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin waan islaamaya, boqortooyo, Ilaahay cimrigiina daadaayo. Hablaha soo qabanaya, hablahan u dhiibayaa. Markaan saddex inan u dhiibay, waxaan u dhiibayaa inan baan u dhiibaya dhextaal. Markaa ragga waad badantihiin, hablahan u dhiibin. Raygaa waad la qabtaa maan doon ku malanaya habluhu hableyni aan soo dhaweyno. Haddii kale meelaha kale hadda qadaadweyntu da ka hadlaysa kamarada hadda kaga jirtay ka doonanayaan, mee ka doonanayaan, soo ma odhanayaan noo dhiiba hadda kamarada danaga. Nuuray soo qabana, Nuura gura, Nuuray soo qabana. Nuuray walaal soo dhowow, soo dhowow walaal Nuuray. Nuura dib bay carartay, dib bay carartay Nuura.
Yaanta ma soo qabo hadiyad jaamacaas ka dhow yahay.
Dee Nuuray walaalo, sadiig Ilaahay soo qabo, maxaa kugu dhacay? Meed cilmiyood waa bal sugi namada wadda. Saddex nin baan u dhiibay, saddex nin baan u dhiibay.
Yaanta walkaa.
Si waxaan soo qabanaya inantaan soo qabanaya, Xamdaan soo qabtay, Xamdaan soo qabtay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamda, kusoo dhowo walaal barnaamijka, Xamda Qurxan.
Halo, calaykum salaam walaal qaali, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaynaa walaal, maasha Allah, soo dhowow.
Walaal waan dhowahay, waan ku salaamay Ilyaas, adiga inan kale kula fadhiyaba.
Waana kaa guddoonay walaal qaali.
Waanu kaa qaadnay walaal, kaana gudubnay.
Walaal waxaad ka hadlaysaa baan malaynayaa Janan Ogoy, sax?
Haa, Janan Oogaanu ka hadlaynaa, xadhiggii la xidhay Janan Ooge. Ma dowladdaa khaldanayd mise Janan Oogaa khaldanaa? Intaas baanu ka hadlaynaa, mise wuxuu jiraan adigu?
Wallaahi walaal horta Janan Ooge dee qof bilaaadina waya, waa la khaldami karaa, intaa 100 qof baa khaldamaya, ma garatay?
Sax.
Marka walaal ku dhici karaa wax khaldan, dee nin weeyaan Somaliland jecel, intaa usoo halgamay, intaa mar kasta ammaanteeda wada, dee mar keliyuu khaldamaynaya in adeer hal sano lagu xukumo ma fiicna, moogtahay, laakiin la cafiyaan jecelayaan, ma garatay?
Waa si fiican, haye.
Dameeradiina adeer Xamar inaga tegayo waa tii waxaan ku la cafinayay markay Hargeysa yimaadaan. Maxaa nin Somaliland daro waddanka usoo halgamo, waddanka jecela, waxaan ku dhaf iyo dheefa u qabsanaya, mar keliya xumaan waddanka galay, maxaasaa loogu canaadaya amba loo xukumayaayo dee colaad loogu qaadaya? In la saamaxaan jecelay anuu imkana la soo daayo.
Waa si wanaagsan walaalo. Markaa waxaad soo yar qaaday Dameer Cabdimaalik oo Somaliland dhowr jeer ku xaaray oo haddana la sii daayey, soo maa?
Yurub Gonya joogtay oo Xamar joogto, qofkii anaga Xamar naga taga anagu noo yahay xaar. Ma garatay?
Good, wallaahi xaarka ul dalamadiiba.
Ha, qofkii anaga Xamar naga tagaa waad ogta inuu suuli nagaga dhacay. Somaliland markay maadaama waa la cafinayay, laakiin qof muwaadin oo Somaliland daro waxaan kuri duriyadiya markuu dee khalad yar, qofku waa bilaadan, khalad inaad igu geli karaa, ma ogtahay? Aniga igaasaa khalad karaa oo hadhow haddana khaladkii odhan karaa alla waan kasoo kaban karaa, laakiin dee qofki inta la canaadiyana sanad hal sano intaa lagu xumo la xidho ma wanaagsana, ma ogtahay? Anu waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay inaa ninkaa cafis loo bixiyo.
Thank you walaashay Xamda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida geesinimada leh aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan wadno baryahan baan daahinaynay. Aad baad u mahadsan tahay walaashay.
Okay, waad mahadsantahay. Kulmiyiinta Kulmiye taageertana waxaan leeyahay noolaada.
Waanu wadani baan taageeraa, aniga baad salaami.
Inaadeer waan ku salaamaya, waan ku salaamaya inaadeer.
Mee walaal, Kulmiye Wadan iyo cid walaal.
Hay Xamda Qurux, aad baan ku salaamaynaa, thank you.
Okay, duriyadda gebi gebi inaadeer.
Haye walaal.
One love, hay hay
Nin barta ka hadlayo walaal, halka ka shaqeeya maxkamadda.
War maxkamadna kama shaqeeyo, maxkamadda hadduu ka shaqeeyo Maxkamadda muka soo dhex hadlo.
Iska ciyaaraya.
Hadda ay yidhahdaan maxkamad baan ka shaqeynaa iyo xafiisyaan wada haynaa buu yidhi muddo kamid
Waxaa soo baranaya.
Mid kasta maxkamad mar hadda ka shaqeeyo muu doonaya sugo daban. Haddaba inamadan u dhiibaynaa, inamadan u dhiibaynaa, inamadan u dhiibaynaa, inamada qofka ugu soo horeeyaan qabanaya, inamada qofka ugu horeeyaan soo qabanaya. Nin ba goraanba lahaa alla Goraanba nin ba lahaa alla soo qabto niyo mid haystaa indheer garad soo qabana niyo.
soo qabo taagay wati. Ninkaa shanta taagay ma arkin.
Ninkaa odaygaan soo qabanaa.
Kaas soo qaba.
Ninkaa shantaba taagan soo qabanaa suldaanka.
Kaa shanta taagay. Soo dhawow.
Waryaale, waan salaama, aad baan idin salaama.
Walaalo, waan kaa qaadnay. Kusoo dhow walaal barnaamijka, si live aad walaal dalla ku maqlayaa walaal la socda.
Waa ku dhahay, waa mahadsantihiin.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto ninkaa odaygaa, horta ninku waa nin, maxaan ku rahdaa, dee qaranka ka tirsanoo dowladda ka tirsanoo, maxaan ku rahdaa, dee waxyaabo badan inoo qaabilsan.
Sax.
Yaanu magacaabnaanba hadduu doono xilku inoo haya, yaanu kuma magacaabnaan, haddana dee hawl qaran buu hayaa oo maxaan ku rahdaa.
Hawl qaran buu hayaa, waa runta.
Marka wallaahi koley warka waan dhegaystay oo waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxa waan ka warhayey. May fiicnayn oo may qurux badnayn wuxuu sameeyey, laakiin haddana dee in xadhigga intaa leeg lagula kaco iyaduna may fiicnayn. Labaduba adigu ma qurux badna, isaga xaggiisana kama qurux badna, xagga dowladdana kama qurux badna.
Good, waxa weeye aragti caafimaad qabtaaye.
Fariin yaroo kalena waan doonayay inaan diro oo aan ka yara faa'iidaysto oo niyow, maxaan ku rahdaa, baryahan baa arkayo soo kordhaysay weliba intii imika ololuhu socdeen bay soo kordhaysay, oo waxa weeyaan dadkii niyow waxay abuurayaan tashuush bay abuurayaan iyagoo ujeeda xisbi ama maxaan ku rahdaa qof ujeeda oo qarankii dhammaan waa ka booday.
Haye. Yararkan is caayaya sheegaysaa xisbiyada iyo madaxda caayaya, iyagana maxaad leedahay? Waa tala fiican.
Warniyow waxaaba waxaa ka daran imika waxaa la soo saarayba in maxaan ku dhahay clip voice lasoo qaato oo coda oo qof maxaan ku dhahay ama codkiisa lasoo matelay ama maxaan ku dhahday ama ha ahaado mas-uul qaran ha ahaado ama qof iska shacaba ha ahaado.
Sax.
Absolute, aad iyo aad.
Iyo maxaan ku dhahday inta xumaha ku dhahday
Waan ku maqlaynaa brother, koo socona.
Inaga soo horjeedaaba markaa maxaan ku dhahay waxay u noqonaysaa daaqad bannaan oo ay naga soo galaan.
Sax, meelaha naga soo dhacan cadowga dina uga faa'iidaystaan bay helaya.
Marka anigo dadkana waxaan fariin ugu diri lahaa inay waxyaabahaas oo kale qofka caqliga le markii buu fahmayaa waxaan inaanay ujeedo kale lahayn ama qasdi kale aanay lahayn, aan ahayn in dadkan la isku dhufto walaalaha ee maxaan ku dhahdaa ee meesha ku wada nool.
Good, waa waxa weeye walaal, waxa weeye waa ray saliima ama waxa weeye waa waana ka soo baxday qalbi nadiifaan dooran karnaa.
Marka waa mahadsantahay.
Aad baad walaal mahadsan. Aad iyo aad
Marka dadka waxaa la waxyaabahaas kale ha laga fiirsado, hana la iska ilaaliyo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Annaguna walaal waa ku salaamayna.
Aad iyo aad baan saaxiib Cabdi saaxiib ku soconaa aad iyo aad.
Ayo salaamay haye.
Thank you brother. Haye. Aad baan islaamayaa boqortooyo. Iminka ninka odayga intuu barnaamijka noo waday mid qadaadweyna ku dhuusay samuradda, mid qadaadweyna bartaa samuradda ku dhuusay, wuxuu yidhi: ciyaal durriyadow, durriyadda lay macneeyo ismacuunayeen qadaadweyn dhagahaaga noo fur. Durriyadda waxa weeye waa inta xalaasha weeye, durriyadda waa inta xalaasha, dadka xalaasha weeye, dadka sharafta ku dhashay weeye durriyaddu. Durriyaddu ilmo geedi shaamboo maaha, adiguna geedi shaamboo baa tahay, Afrikaan baad adigu tahay, beentuu baa tahay, laakiin durriyaddu waa dadka weeye, durriyadda reer saxaab weeye. Intaas way kugu filantaan doo marinaya. Aynu dhiibno bal inamadaynu sii siin doonaa oo kusii socon doonaa. Amire si inamadaynu dhiibinaa, iyaynu dhiibnaa dee abal waarta soo qora, soo qora, soo qora. Qofka ugu soo horreeya lahaa lay dhiibo inaan aanu dhiibi doonaa.
Goortu haweeney farta weyneeye.
Fartaa la waaweynaysiiyo. Hadda ay waxba ma arko, hadda ay waxba ma arko. Isaaq keliya durriyaddu waa dadka weeye dega weeye dhulka Somaliland barakaysana sharafta le weeye adeero. Markaa gogla ka baadh, adigu gogla ku qor. Inanta ma soo qabanaynaa? Inantaasaan soo qaban doonaa. Barnaamijkana waxaan maraynaa guntiga gabaabadii maanta maraynaa, dhowr qof oo dambe sii siin doonaa insha Allah billahi kariim, ilaa 10 qof oo dambe kasii gaadhsiinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gas ka gabo.
Qaali soo dhowow.
Walaal, waad ka gabatay, hadal waad ka gabatee, way ku dul martay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu inaadeer.
Calaykum salaam. Ka fororso walaal, walaal soo dhawow.
Khayr ii waran inaadeer, ma fiicanta Ilyaasow?
Inaad aad iyo aad baan u fiicanay, maasha Allah. Kusoo dhawow walaal barnaamijka iyo maxaad adigu raygaaga aad nagu soo kordhin kartaa caawa walaal?
Wallaahi walaal, aad baan horta idiin salaamaya adiga inanka kaleba. Waxaan kusoo kordhinaya walaal, waxaa laga hadlayaan u malaynayaa Janan Ooge.
Sax.
Marka wallaahi Janan Ooge mujaahid weyn buu haaye, waan ka xumahay in la xidho.
Sax.
Marka dowladdana waxaan ka codsanayaa de inay soo daayaan. Wallaahi inan waxaan kugu iriyaa xaggaasoo dhan buu inagaga filnaaye.
Xagga wallaweynta gafar culusta iyo qadaadweyntu aad iyo aad dee ugu jawaabi jiray oo aad buu buufin jiray, runtii u sheegi jiray.
Haa wallaahi mujaahid weyn buu ahaa. Midda labaad waxaan kugu iri nin qalbi saliinimo la waayo, runta sheega.
Sax.
Marka dadkoo dhan way wada qaldamayaan walaalo.
Dee qaar ka horreeyba way qaldameen oo intay waxaan kugu yiri qalad weyn sameeyeenba haddana waxaan ku
Waa run. Hallo, khadkaa ka go'ay, khadkaa ka go'ay, khadkaa ka go'ay. Aad baad ii salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Videoga dee inoo shargareeya, inoo shargareeya videoga. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, guul iyo gobonimo dhalinyarta dee reer Somaliland, guul iyo gobonimo meel kastoo aad joogtiin. Isku duubnaada, gacmaha isqabsada, cadowgeena isku meel laga soo wada jeesano. Barnaamijkana waxaan usoo galnay aan ku bogaadinaynaa ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Janan Ooge. Waa nin odaya, nin saaxiibanay weeye. Khalad buu sameeyey, dowladda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba khalad buu ka galay, laakiin maqaldama waa Ilaahay. Waxaanu leenahay dowladda reer Somaliland madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mujaahidku, madaxweyne aad baan ku salaamanaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudane madaxweyne, qaar hore oo inoo yimi oo ina ku xaarayey oo Somaliland dee tacaayeen oo inagu xaareen ood xidheen baa soo dayseen. Mudane madaxweyne, qaado codsigayga dee qaado. Dhammaan dhalinyarta reer Somaliland waxay leedahay Cabdiqaadir Janan Ooge wuu khaldamay, laakiin mudane madaxweyne noo soo daa, mar dambena khaladkaas ma dhacayo insha Allah billahi kariim. Aan barnaamijkan sii siiyo dhalinyarta quruxda badan baan siinayaa. Suugiyaa soo qabtaa, suugninka odaygaan soo qabanaya, suugninka odaygaa baan soo qabanaya. Barnaamijka inoo shargareeya, ala shargareeya barnaamijka dhalinyaro, shargareeya, inoo gaadhsiiya dhammaan walaaladiina reer Somaliland meel kasta ay joogtaan. Aan shargareyno, ala shargareeyo.
والسلام عليكم سعيد أو.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wareedhe.
Waa ninka.
War ii warrama, ii warrama, egas Burco waan salaamay.
War waa naxnayba, waxaan isla caawa odaygu ma badnaafeed madax marsanaa sidhiyo.
Ma shaqadii ba?
War mee shaqadii baan ku jiraa, shaqadii baan ku jiraa, iga raalli ahaada, ma garateen?
Gobonimo, gobonimo.
Gobonimo, gobonimo. Sultan, barnaamijka waa la socotay maanay?
Ya haa, barnaamijka aad iyo aad baan ula socday, ma garat?
Haye.
Haddaynu dad muwaadiniin ahay inay waddankeena, ma garanaysaa sida
Dhibaax badda waxaan ku ag taagan muxuu ahaa? War dhibaaxa ku dhufo, waxa layfan ku jirnaa haddana war raqaaqdhe kugu dhacday.
Ah bay dhegeysi.
Xilli isqaanabaa, xilli isqaanabaa.
Waxaa ka hadlaya odhada duriyadiyo.
Shaqadaba qaadan dheh, hooyadaa ugeedha shaqada nagaata. Haye, haye.
War dhegeyso, dhegeyso, ma fiicanta horta?
War aad iyo aad baan u fiicannahay, haye, soo daa.
War waxaynu ku ma taqaanaa?
Haye.
Inagu hadday de magaranaysaa dee durriyadan he magaranaysaa inay sirdoon iyo waxaa magaranaysaa inagu dhexdeenna horta ka yar aad iyo aad buu u khaldamay. Anigu waan daawadaa le magaranaysaa filmaantiis iyo wararkan lagu xidhay.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay waa khalad weyn, waa khalad weyn, waa khalad weyn, ma garata?
Haye.
Laakiin waxaan u weydiinaa madaxweynehena inuu dee magaranaysaa soo daayo jananka.
Haye.
Ma garata? Miyaad aragteen qadaad weyn le free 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 janan?
Dee ma odhanayaan qadaadweyntu waxay jecel yihiin ninka xiniyaa dawsalaaxa, ninka suuliga biyaha u dhiga, ninka yacnihii futada hor waxay jecel yihiin de qadaadweyntu.
Dhinaca kale markay tagaan waxaa odhanaya free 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 Coldoon.
Haa, duriyadda waxaa laga yaabaa nin dadkeena duriyadda reer Somaliland social media lagaga badan yahay waa yaro reer miyiga. Duriyadda ninkan la xidhay waxa weeye nin qadaadweynta necbaa. Qadaadweynta way ku farxayaan ba iyagu waa ciyaarahoodiiba.
Haye.
Marka haye, waa barnaamijkaaga wado u gudagal.
Waar waaye, waaye, aad baan idiin salaamay saax, berigeed baan ku jira, aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Halaa ka sii wada barnaamijka niyo.
Thank you walaal, annaka waa annagana waa ku salaamanaa. Shaqaysan libax, shaqaysan libax.
Noo shaqee, noo shaqee.
Haye haye.
Haye, haye. Awel maxay luqadda ku hadlayeen? Maxay ahayd? Faransiis be? Talyaani. Markaa ninka waxaan u malanaya ninka lacag buu ku lahaa, ma lacag buu lahaa si mise kaala shaqee.
Kaa shaqee walaa maxaan anagu
Ilaahow, ilaahow leef yaan deegaan ka qaanagay. Aad bay saamaya, bal sug, ninkan odaygaa baan soo qabanaya aniyo bal kingigaa soo qabanaya eesu wareedha kingiyo waxaad iga soo garaacaysaa may soo qabaad leedahay walaa dabal soo qabtay bal hadal dee suldaan obabababahayay warsago raggii kaaraa gubi jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaa 96 bay ka dambeysay wallahi, 96 bay ka dambeysay, laakiin nin yar buu iska dhiga. Haye.
96.
Waa bal hadal, hadal inaada.
Laakiin Netflix ma sheegnaa.
Halow, codkaaga ma maqlayno inaada lama maqlayo codkaaga.
Xaadir wey, ay wado saaxib, wado wado.
Waa ku sugayna.
Wado saaxib, waqtigeeda qaado.
King Jaamac Xuseen Dheere nin bilaayo ka dhacday. Waad soo qabanaya dhammaantood, soo qabanaya barnaamijka inoo shargareeya, inoo wada meel kasta degan.
Waraadhe.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ila boqortooyada.
Salaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan. Dad badan baa ku dhegeysanaya, shacab badan baa ku dhegeysanaya, nin aad ballaaran baa tahay.
Imaaraad
Somaliland dardhaba baa tahay. Waqti badan baa isugu keen dambeysay, laba no saaxiib waynu hayn.
Good now runta.
Waxaasoo dhan kasoo gudub.
Good.
Isku reer Somaliland baynu nahay, yacni rag isku gobol kasoo jeeda baynu nahay.
Sax.
Haddii haybta la sheegana isku dee ciican, laakiin kala fikira baladeeg.
Ha, kala fikra, sax, ha.
Dadkuna qabyaalad waxba ma sheegtee, waxaa runta waxaa wanaagsan in Somalilander la wada yahay.
In Somaliland waa muhiim. Yararka balcaawa bal oo sheeg kolay lafa warada adiga aad ku daalay.
Dadku niyow waa la wada yahay qabiil, laakiin waa la kala yahay.
Haye.
Muhiimadduna waxa weeye in qofku reer Somaliland yahay oo dee ibn xalaal yahay.
Sax.
Balse dhammaan aad waxaan u salaamaya shacbi weynahaaga say u dhan yihiin, rag iyo dumar.
Annagana waan ku salaaminaa.
Waxaynu nahay dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Wallahi seexaan islaas way shaqo tagay, laakiin waxaan programkaaga san ka qayb qaada ma garanaysaa.
Sax. Sax, barnaamijkaas barnaamij fiican ah oo yacnihii bal dadka inaynu dhex dhigno intaynu ka odhan lahayn dowladdaa khaldan, inaynu dadka dhex dhigno barnaamijka, soo maha?
Aad baan Aad iyo aad.
Sax.
Free hebelna waxa weeye qadaadweynta ku shaqaysta.
Free hebel waxaa ma tarto isna dubdhe.
Free hebelka qadaadweynta ku shaqaysta, ma garanaysaa.
Sax.
Free hebel Yusuf, aad baan kuu salaamaya saaxib, waa nimaan aad saaxiibnahay baa halkaa soo fadhiistee.
Sax.
Yusuf Cismaan, aad baa saaxib kuu salaamaya dhammaan. Waxaa jooga dad badan oo aan dee asxaabteeda aniga qudhayda ah oo dee aan is wada garanayna dee.
Dhammaantiin soo dhawaada lena saaxib.
Haa, aad baan idiin salaamayaa. Kuley anigu qadiyadayda haddaan qadiyadayda ka hadlo amba aan si fikirkayga dhiibto, niyow Janan Ooge qalad badan buu galay. Waxaanu ka galay maxkamadda qaranka Somaliland buu qalad ka galay.
Haye.
Been abuur buu sameeyey, waa sidaan anigu aaminsanahay.
Haye.
Been abuur buu sameeyey. Inaan maanta halkaa soo fadhiisto live iminka Eliasow exprocow live baad soo fadhiisataa. Waxaad halkaa ka dhiibataa hintisaare, walaalaad baan kuu salaamayaa. Halkaa waxaad ka dhiibataa fikirkaagaad ka dhiibataa xalaasha. Waxa weeye dee wax kugu taageera waad aragtaa, wax kaasoo horjeesta waad aragtaa. Axmed Siciidow saaxiibaad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Labadaba haa.
Wax yani waxaad aragtaa wax badan oo waxa weeye adiga fikirkaaga kugu taageeraya, wax kaaga soo horjeedaba waad aragtaa, yani caqliga saliimka ah.
Good.
Markaan intaa ka yimaado, ninkaasi nin anumaan dhegeysan jirin inta badan, laga yaabaa inaan adiga in badan ku dhegeystay adoo life ku jira.
Sax.
Waan waqti badan ku dhegeysto oo aan ku siiyey waqtigayga.
Haye.
Waqtiguna waa muhiim oo waqtigu waa shay qaali ah.
Waqti waa muhiim, sax, waa muhiim.
Aan waqtigayga ku siiya, laakiin wax macquula baad ku hadlaysa.
Waan garanaa.
Adigoo yani ka hadlaya Somalilandnimadaada, haddana reer Muqdisho wax ka sheegaya, in badan waan kugu diiday, waayo reer Muqdisho oo walaaladeen.
Sax, haye.
Soomaali waynu wadanaa, Soomaali waynu wadanaa, caqliga wanaagsan markaynu ku hadlayno, laakiin kala mabda iyo siyaasad baynu nahay, laakiin walaaltinimadeennii iyo waxay soo ahaanshaheennii, abtinimadii, habarwadaagnimadii, ilmaabtinimadii maynaan kala goosan.
Good.
Sidaynu Jabuuti oo kale walaalaan u nahay. Aad baan kuu salaamaya Siciid Burlow, Siciid Burlow, aad baan walaal kuu salaamaya, calaykum salaam.
Iyagana walaalnahay.
Marka anigu fikirkayga waxaan qabay, Soomaali waa Soomaali, Soomaalina waa sinjiyad.
Sax.
Eeg, Soomaalinimadu waa sinjiyado, shanta Soomaaliyeed waa sinjiyad ay wadaagaan. Ha, waana waxaynu dhalanay, laakiin waxaynu ku kala gedisanaho waa siyaasad oo keliya.
Haye.
Iyo wadamada.
Waa laga yaaba Laga yaabaa, ha, laga yaabaa one day inaynu siyaasadda isugu nimaadno.
Sax.
Walaal, aad baan kuu salaamaya Cabdiqani iyo Marmaryow. Waana waxa soo gala odaygii Marmarya, Cabdiqani Cali Xedho.
Ma mari baad soo galay?
Hay, Marmar odaygeedi.
Haye haye, odage.
Ha iga qosline, waxaan ku uri Odayga waxbaa ku tufi mayne.
Haye.
Marka life ban wallahi kuu soo fadhiisan dad shacab Cabdiqani, waadna aragtay, caawa baa fadhina lifeka.
Ha.
Marka niyo ha lagu kala gedirsanaado, laakiin waxa wanaagsan walaal in la is ixtiraamo aad u wanaagsan, cayda badanna ma wanaagsana.
Sax.
Hase ahaatee iminka qaran baynu nahay oo reer Somaliland baynu sheeganaynaa inagu, waanaanu naho dee sida runtii ah reer Somaliland waynu nahay.
Laynama ictiraafin. Ictiraafkuna wuxuu ku jiraa walaaladeena Soomaaliyeed. Adigu marka Wadane baa taageerta, aniguna xisbiga Kulmiyaan taageersana, kala xisbi baynu.
Haye.
Cidan taageeraa.
Sida lagu dhaleecaynayo wadanina waxaa laleeyahay wadani wuxuu u yara janjeeraa Soomaaliya ladeeg.
Haye.
Ma fahanti? Haba lagu yani aflagaadeeyo, taasi waa mid yani dee siyaasadda xisbiga Kulmiye ma dhaqaaqayso ilaa uu wadani wax ka sheego.
Haye.
Marka markaan usoo noqdo Channel Oge iyo programkii walaalaad yani lifeka usoo gashay, Channel Oge in badan buu qaldanaa.
Haye.
Channel Oge wuxuu ahaa jaahil, anuusan aaminsanahay jaahil buu ahaa, aan wax cilmina baran, caqligiisuna aan ku filayn.
May walaal, adoon caayin walaal, wiilka uu xidhan yahay ninkii life kusoo gelay caayilahabe.
Eeg, ma caayayo. Maya, maya, walaal, haddaan Elias oo ku dhahdo jaahil baa tahay, caqligiisu aanu ku filan, cay maaha. Waxa weeye jaahilnimadu waa wax bini aadanka qayb ka mid ah ay jaahil noqon karaan, waayo qofkaan cilmi lahayn waa jaahil, qofka aan wax baranay waa jaahil, qofkaan aqoon lahayn waa jaahil, qofkaan waayo arag ahayn waa jaahil. Ma fahamtay?
Waa sax waaye. Markaa maxaad leedahay ninkaas wuu qaldanaa? Waxyaaba ku qaldanaa maxaa ka mid ah dowladdu ku xidhay? Bal noo sheeg adigu.
Waxaa ka mid ahaa oo aan aaminsanahay anigu maxkamadda qaranka Somaliland buu wax ka sheega ee dadkaba xukuntay kala goysa.
Haye.
Tii ay xisbiyada Somaliland maalintii la yidhi doorashada waa lagu daraya, lagu daray maayo, muranka Somaliland ka dhex dhashay, tii go'aamisay buu isagu kasoo horjeestay.
Haye.
Baladeeg, tii buu kasoo horjeestay. Marka anigu fikri ahaan waxaan qabaa, yani caqligayga saliimka ah wuxuu qabaa, maxkamadda Somaliland maanta haddii doorashada Somaliland aan sugayna 13-ka November, haddii uu muran galo, waxaa go'aaminaysa maxkamadda qaranka Somaliland ee guud.
Sax waa waxa weeye waa ta ugu waa meesha ugu sarreysa Siilaan iminka loo yeedhi karaa, lagu odhan karaa islaam baa ka caawata kaalay oo dee la xidhi karaaba.
Maxkamadda qaranka Madaxa ma meel ka sarreyso la taabtaa jirta, Eliasow?
May, ma jirto.
Waa madaxeeni weeye magarasa maxkamadda qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa sax, waan kugu taageersanay arrinka.
Taas buu wax ka sheegay. Waxa weeye wuxuu yihi laaluush bay qaateen. Axmed oo walaalaad baan ku salaam, Axmed Siilaanyow, siyaasigii yaraa ballaadhnaa baa soo galay, walaal soo dhow. Taasuu wax ka sheegay. Wuxuu yihi sida runtii dee aynu channel ooga dee fideoyadiisa ku hayna amba ay social media ba yaallaba, wuxuu yihi niyow laaluush bay qaateen.
Sax, waan daawaday.
Faysal Cali Waraabe laaluush laga qaadan lahaa. Faysal Cali Waraabe iyo channel ooga kee baa sarreeya?
Wallahi Faysal Cali Waraabe kuley anay siyaa tahay mujaahid.
Axmed Siilaanyo iyo channel ooga kee baa sarreeya?
Maxamed Siilaanyo.
Muuse Biixiyo channel ooga kee baa sarreeya?
Muuse Biixi.
Channel ooga iyo Cabdiraxmaan Cirana kee baa sarreeya?
Cabdiraxmaan Ciro.
Intaba isku soo wada duubo, qaranka iyo shaqsi kee baa sarreeya?
Qaranka Somaliland.
Haddaba inagu qaran baynu nahay, walaal.
Qaran baynay, waa runtaa.
Qarankeena ninka aflagaadeeya ambase dhaleeceeya inaynu u doodnaa waa qalad, taan aaminsanahay weeye.
Waa sax, na wanaagsan, aad bagu salaamay waa salma isu dhow.
Walaal, dad badan baa ku sugaya, aad baan dhammaan u salaamaya. Qof walba fikirkiisuu qabaa, anigu kaas waa fikirkaygii, haddii dee uu khaldan yahay.
Okay, waaye.
Anaa aaminsan.
Cabdixakiin Jacdheero, in yar waa aan kugu sii daro. Maadaama uu khaldamay, rag badan oo hore oo Somaliland ku khaldamay, Somaliland kasoo jeeda oo khaldamay, waa la sii daayey. Marka adu maxaad leedahay? Adigu dee soo gebagabeynaya, maadaama khaldigiisa aad taabatay, xagga kalena maxaad ka leedahay?
Walaaleen, waxaan aaminsanahay Maya.
Ma ciqaabta dhamaystaad leedahay mise la soo daayo waa la cafiyey maadaama uu qirtay?
Ma muwaadin kasta oo Somaliland dara oo qalad gala ama kii dil geysta ama kii aflagaada geysta, horta xarig buu mudan yahay.
Sax.
System yar baa ka khaldan waddankeena, waa Afrikeena, horta waddankeena waa waddan Afrikaan ah.
Sax.
Sida wadamada Yurub aynu ku noolay maahee ganaaxa lagu saaraya, lacagta lagu ganaaxayo.
Sax.
Anigu waxaan odhan lahaa Channel Oge in lagu ganaaxay ahayd $1,500 aan lase la xidhin baan anigu aaminsanaa.
Sax.
€1500 in lagu amba dee dollar lagu ganaaxo oo aan magarasa markaa la xidhin, amba 2 months la xidho amba one months la xidho bay ahayd. Se waddankeena weli heerkaa muu gaadhin. Waddankeena weli waxaa ka yeera jirtaa Afrikaanimo. Inkastoo dimuqraadiyad ballaaran ka jirto, dee xorriyatul qowlba ka jiro, dee qof walba oo adiga arka TV-ga taagan, dee adiga adba Eliyaasoo dee social media soo gelaya, walaala, dee waxaa doonto sheegaya, barna burcad ka degaysa iyo Hargeysa cid ku eegaysaana ma jirto.
Sax sax.
Marka waa xorriyatul qowl, yani waa freedom ballaaran baa ka jira waddankeena, dimuqraadiyad baa ka jirta. Yani inaynu Ilaahay u mahadnaqna mooyaane inaynu ku jisaa'irno maaha, inagoo Afrikaana, adigoo waddankaaga hadli karo, adoo ku nool oo waxaa doonto sheegi kara oo waxaan ku wuri qaylin kara oo aamusi kara oo sare u qaylin kara amba hoos u hadli karaba, haddana waddankii aad ka soo jeeday oo aan dimuqraadiyadiisu ay heerkaa gaadhsan tahay oo aan la ictiraafin, Haddana inaad walaal aad been kasii sheegto, aad yani been abuur samaysaa, waa qalad weeye. Been abuurku waxa weeye waxyaabaha la isku dilo. Haddaan caawa ku been abuuro ama se aan been kaa sheego, naftaadaan wax yeela. Bal qaran haddaad wax ka sheegto ka waran, aad been abuurto, yani halkii ugu sarreysay qaranka, naaskii ugu sarreeyay la lisayay, haddaad been abuurto, yani muxuu qarankii dhalayaa walaal?
Waa saxeex walaal, waa saxeex. Arrinkaana waan kugu taageersanahay. Anigu qudheed waxaan leeyahay Eliyaas Agas Burco wuu khaldan yahay, Cabdilqaadir Janan Ooge wuu khaldan yahay, laakiin dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in la cafiyo oo la soo daayo baanu leenahay. Dhammaanteed arrinkan waan isku daraa.
Ma walaal, waa arrin wanaagsan. Waan arkay maanta adoo le freedom, wallahi waan arkayay, aad baan kugu taageeray freedomkaaga. Horta FIFA Somaliland, FIFA Somaliland, FIFA Soomaaliya, walaaladeena isu qarxiyeen, waxaan leenahay Ilaahay qarxa idinka joojiyo iyo dhibaatadeeda haystaa.
FIFA Somaliland. Good. Ilaahay qarxa dee dowladda joojiyo.
Ha.
Iyagoon bas qarxiyey, iyagoon bas qarxiyey dee gacmaha intaas qabsanada heshiiyeen, anagoo u ducaynayna.
walaalaheena Walaalaheena iskood Faransiiska ugu yeedhan, waxaan leenahay walaal, idinkana goonisu taago, wax noqda oo baabuurta iska eega. Kuwan deriskeenna ahee Oromada laayeen, waxaan leenahay walaal, Oromada ka daaya dagaalka oo qaadkaa naga joojinina, ina waa tan qaadlaan baa dhacdee.
Waa si wanaagsan. Qaadka naga
Ha. Walaalaheenan iskeen Walaalaheenan iskood Kenya u noqday, maxaa tiri yidhahdeen, waxaan leenahay walaal, Soomaaliga barta oo waxa weeye meel istaaga iyagana.
Haye, kuwa kale Kenya maxaad leedahay? Kuwa Kenya maxaad leedahay? Good, waa tala fiican weeye, caawa tala fiican, taladaada doonay qaataan way ku faraxsan yihiin.
Kuweenan iskood magacaabay.
Dhalinyarta Dhalinyarta reer Somaliland quruxda badan dee maxaad kaga tegaysaa, abwa ama mutacali?
Walaalkii.
Khadkaa ka xumaaday ninkooda suldaanka waanu qaadanay.
Laakiin ray caqli saliim la rabaa.
Ray waa ninkan, waa waxa weeye egas ciyaalkii Burco hore weeye, baadan ka qaadi jiray bayuu hore ninkan aaminsan.
Bas ka qaatay soo hadlayn.
Baadan ninkan ka qaadi jiray, weliba wuxuu keeni jiray maalin kasta 1000 shilin buu dee keeni jiray, wuxuu keeni jiray baarsi, waa la garanaya ninka, aad baa loo garanaya.
Nacam, soo dhan shay la weydiinaya.
Aad baan ii salaamaynaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad ba la soo dhawaado, hala soo dhawaado meel kastoo aad joogtiin. Waxaanu leenahay walaalkayo Cabdilqaadir Janan Ooge wuu khaldamay, qaranka reer Somaliland khalad buu ka galay. Waxaanu leenahay makhaldama waa Ilaahay, ala soo daayo, ala soo daayo sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Cabdilqaadir Janan Ooge ala loo soo daayo. Mudane madaxweyne, dad hore oo badan oo reer Somaliland ah oo Somaliland ku xaaray oo ku galgashay adiga cafiyey ee sii daayey. Markaa mudane madaxweyne, noo soo daa Cabdilqaadir Janan Ooge, noo soo daa. Waa nin mujaahida, nin Somaliland buu ahaa, afkiisa haddii ku difaaca iyo gacantiisa iyo maalkiisa badda ku difaaco ahaa. Mudane madaxweyne, noo soo daa. Arrinka halkaas aynu kaga baxaynaa.
Dadkan siina radio
Dadka rayigoodan siinaynaa. Waxaanu soo qaban doonaa insha Allah Abdullahi Kariim. Ninka odagaa, nin odaya bartan lahaa quraan bada soo qaban mey indheergarad mey, indheergarad ma joogtaa suldaan? Inabadan kale soo qabanaynaa, inabadan kale soo qabanaynaa, sug hibaaq bay soo qabanaynaa, hibaaq bay soo qabanaynaa, sug. Wallahi ninka Camirna quraan bay soo qaban lahaa, sug Camira soo qabanayaan, inanta soo qabsan wey.
Camir.
Si mujaahid Caamir baa soo qabanaya. Caamir kamarada ma haysto ayuu yidhi.
Daabu nabadii soo qoda.
Ya.
Hoos socdo iska soo.
Sugnin odaygaan soo qabanaynaa. Marba saaxib midkiimaa soo qabanaya, marba midkiimaa soo qabanaya, marba midkiimaa soo qabanaya. Sug, waa idin soo qabanaya walaal boqortooy, waa idin soo qabanayaa. Ninka odaygaa waan soo qabtay, isaguna wuu qabsan waayey, soo maha? Ninka odaygaana soo qabanaya dana. Marba midkiimaa soo qabanaya boqortooye, marba midkiimaa soo qabanaya, marba midkiin kiina gacanta ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa raygaagan qofkan haystaa raygaagii kuu dhiibtay. Markaa bal dhegeyso horta wuxuu ku hadlaya, dee la dhegeysto. Barnaamijkan hadda inoo shargareeya.
Haa.
Alla shargareeyo, inoo shargareeya.
Hadduu walaalkaa dee ku yidhahdo maa flexible.
Ha, sug, inanta maadna tiri soo qabo.
Soo qabo labada.
Hibaaq bay soo qabanaynaa. Qadaadiweyne walaalo, barnaamijkan wuxuu ku kooban yahay Somaliland uga intuu dee ku kooban yahay. Dhaa waxaad moodaysaan dee inaan ninkay wax ka shekeynaa, aad moodaysaan ninkay waxba kama shekeynayno, cambuulan hadda kama shekeynayno. Markaa walaalo horta guryihiin hadda iska qabta. Sug, inta kale soo qabanaynaa.
Intaa waan soo qabta aniga.
Hibaaq way iska ciyaaraysaa, hibaaqay walaalo waa iska ciyaaraysaa, hibaaqay iska ciyaaraysaa. Suginantan baa markii soo
Inta ma ka dhow adiga.
Halo, salaamu calaykum.
Nin nacas oo reer Burco lama aragba. Burco waxaa la yidhahaa geesi dhala saaxib, nacasba Burco ma dhashaba.
War miyaa sakan caayada xaq loo leeyahay?
Halow walaalo, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi walaal barakaatu. Kusoo dhowo walaal barnaamijka.
Ma wacantii waanu daalnayba saan na soo qaba waanu xiiqnay.
Wallaahi walaal, annaka waanu daalay saan idiin baadhaynay. Hay, kusoo dhowow iminka dadku dambayn doonaa kusoo qabanay.
Haddaan anigana ra'yigayga ku darsado, kanan oge waan daawadaa in badan.
Haye.
Waan ku maqlaynaa walaal.
Allahuma haddii Ilaahay laga baqayo, maalinna waa aakhiro, maalinna waa isha.
Sax.
Siduu sheegay carabkiisa haddaynu u raacno, Janan Ooge khalad isaguna wuu leeyahay, maxkamadduna khalad way leedahay.
Sax, haye.
Wuxuu yidhi oo inantana afkeeda aynu ka maqlaynay, akown dowladdu leedahay kuma dhacdo $10.
Haye, waa daawatay videoga, sax?
Waan daawaday. Marka $10 waxaa jira dad masaakiin oo aan heliba karayn.
Haye.
Taas horta maxkamaddu way ku khaldan tahay, isaguna wuxuu ku khaldan yahay gacmo geel jira waxaa la yidhi hoos baa loo dhaqaa.
Waa runta.
Wax kasta waxaa la yidhi qarno meel dheer buu ku dhacaa, miyay ahayd moji ama mahmaahdi garan maayo.
Ka soco.
Laakiin waxay ahayd wuxuu arko ee khalad ah inuu hoos u xalliya bay ahayd, waayo waa nin raga. Ninka ragga ee maanta wax wanaaga samaynaya waa nin isagoo kalaa weyn.
Sax.
Ma aha inuu nina burburiyo, nina dee wax dhiso, ma fahamti?
Waa si wanaagsan.
Taas isaguna wuu ku khaldan yahay, wuu ku khaldan yahay isaguna.
Waa sax, waa si wanaagsan walaalo.
Cabdimaalik in badan baad ku celceliseen. Cabdimaalig iyo Janan Oogaba waa laba muwaadin weeyaan oo u dhashay waddanka.
Walaal waan ognahay walaal Cabdimaalik nin walaal ka hadli mayno, laakiin intaan ka hadlnaa walaal ninka kale.
Malaa'ig ma aha dadku, way khaldamayaan, bilaadan baynu nahay.
Waa runta.
Si wanaagsan waa shukran walaal, rayga kusoo dhawaanay walaalo.
Qofkii la cafiyey
Meel laga khalday mise walaal mise wuu saxan yahay?
Qofka haddii la may ha khaldanaado, bilaadan baynu nahay, waynu khaldamaynaa. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, laakiin madaxweyne cafiyey, madaxweyne baa cafiyey, ha lagu ixtiraamo, ha laga daayo xurgufta kale ee lagu canjarafaynayo.
Waa sax walaalo, aad iyo
Janan Oogana ha la soo daayo, ha la soo daayo Janan Oogana, ha la soo daayo, free baanu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Annaguna waan ku salaaminaa.
Waad mahadsantahay walaashay qaali walaal. Mawduuca horta Cabdimalik weyne hadlayn, laakiin waxaan ka hadlaynay Janan Ogle iyo dowladdeena Somaliland. Maasha Allah, adigana rayga waan dhegeysanay, waan ku salaamnaa walaal.
Haye walaal.
Aad baa ku salaamaya Maxamed Rajow, soo dhawaabtiyo.
Waryaa, waan ku salaamay, waan ku salaamay dhammaantiin walaalo.
Walaal, annaguna kaa qaadnay.
Kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Aad baan walaal idiin salaamaya. Waxaan Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Sidoo kale walaashay qaali.
Haye.
Raygaa kale walaalo.
Walaalo, aad baan idiin salaamaya. Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Janan Oogo in la soo daayo ayaan walaal aad iyo aad maanta codkayga si dheer iyo si dheer ugu dirayaa kowdha dowladda Somaliland.
Si wanaagsan.
Walaal, qaladka waa la galaa, waa muwaadin, waa Somalilander, qaladkiisa waxba yaan loo xidhin. Ha la yara waxoogaa, ha la yara dhiba in yar, 1 2 saac 3 habeen ha la xidho, laakiin Yaan lagu tacadiin oon hal sano la xidhin. Waa nin Somalilandera, waa nin muxuu ahaye geesiya, waa ninka halkaa intuu fadhiistay u hiilin jiray Somaliland ee qof walba waddadiisa ku ridi jiray walaalo.
Thank you walaal. Codka ma maqlaysaan boqortooyo? Codka ma maqlaysaan? Codka anta ma maqlaysaan iyo codkaygaba mise codku yaro gogo'aya?
Malaha ima maqlaysaan walaalo?
Maqal anagu walaal.
Annagu si fiican baan ku maqlaynaaye, dadka samuuradda nagula shargaranaya waxay ku leeyihiin codka wuu gogo'aya. Waan ku maqlnaa, soco.
Haa, alla, waa runtooda, waa runtooda walaale. Waxaan u sheegaya walaal dowladdeeda Somaliland ee sharafta iyo cisiga iyo maamuuska mudan, madaxweynahayga qaaliga iyo shacabkayga iyo maxkamadayda iyo inta haysata iyo ciidankaygaba, waxaan u sheegayaa inay inankaas sida ugu dhaqsaha badan ay u sii daayaan. Soomaali weyn waa kuwii u lahaa ha la sii daayo ninka la dhahaa Caldoon, Caldoon free. Maanta waxaan taagannahay free baanu taagannahay ninka la yidhahdo Janan Ogo, waa Somalilander, free baanu taagannahay maanta. Arrin kale maanta ma hayno.
Waa runtaa walaal, anigu waan ku taageersannahay, free baanu leenahay, la soo daayay Janan Oge.
Ninkaasi wuxuu naga mudan yahay.
Qofku wuu khaldami karaa, qofku malaa'ig maaha.
Haa walaal, meesha Walaal, midna waan ka yara faa'iidaysanaya meesha kowdhe.
Ka faa'iidaysa walaal.
Waxaan walaal ka hadlayaa dadka reer Somaliland. Waxa la yidhi horta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa doqon baa meel lagu kaftamaya moodaa in lagu kala tegey.
Sax, waa run.
Kowdhe, markaas Somaliland waa Somaliland, lagumana kala tegayo Somaliland. Ee dadka waxaan u sheegayaa ah udub caayaaya Wadani, caayaaya UCID, caayaaya Kulmiye, waxa inay naga joojiyaan. Inagu ma nihin qabiil, ma nihin qaran baynu nahay. Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku abtirsanaa.
Caqliga hawaayi.
Caqliga waaye walaal.
Marka maxay ahayd, waa halkii walaal Ilyaas Yare ee waa halkaaga walaalo, one love baynu nahay walaal, kowdhe.
One love walaal, one love.
Ha, ayaynu nahay walaalo. Dad inagu ma nihin reer hebel iyo reer bari ilaa galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur. Waxaynu nahay dad Somalilander. Inta Somaliland degta waa dad isku xidhan oo walaalo walaalo ah.
Gobonimo.
Dadkayga waxaan u sheegayaa, dadkayga aan jecelahay ee reer Somaliland, adduunka qaaradaha ay kala joogaan, ama Yurub iyo America iyo adduunka ha ahaato ama dalkooda ha ahaato, waxaan u sheegayaa in ay inaga daayaan fadeexadan xun ee Wadani baa ka yar, Kulmiyaa kana cod ma kala nihin. Nin waliba codkiisa ha siiyo ninku u qalmo ama ninku ka helo.
Thank you walaashay, aad badan walaal doomaasanta.
Meesha waynu looltamaynaa ee ma dagaalamayno. Marka hala joojiyo ceebta iyo fadeexadda iyo dagaal. Dad looltamayaynu nay, ninka nasiibkiisu siyaana waa koraya. Walaal, aadna waan idin salaamayaa. Somalilander baa tihidiin, qalbigu ha idin salaamo.
Naana igu salaan, waxaad tiraa Somaliland one love ne, Somaliland one love.
One love walaal, adigana.
Somaliland one love, Somaliland one love. Aad baan ku salaamaynaa ninka odayga, ninka odayga.
Aad baan walaal idin salaamay, aad baan idin salaamay walaalo. Malaagtu ha idin ilaalisan. Somalilander baa tihiin, halkaa kaga haya walaalo. Dadka ka sheekaynaya walaalo inay caayaan xusbiyadana inaga joojiyo, kala hadlo walaalo. Intaasaan maanta idigu darsanaya, aadna waan idiin salaamay.
Thank you walaal. Mar kasta waan ka hadalnaa, waan ka hadalnaa walaalo, in dhalinyarta midayno meel kasta ay joogaan walaal qurux. Thank you, aad baad mahadsantahay mar labaad.
Waxaynu nahay love baynu nahay Somaliland, that's it.
Haa walaal, one love baynu xisbiyadani weeye, qaran baana mideeya, gobonimo la shaqaale.
Haa walaalo, waxaan diiday dad waxaan arkaa caytamaaya. Inagu dad caytama ma nihin. Waxaynu nahay dowladdii barakaysnayd Somaliland, waa baraka Somaliland.
We are only Somaliland.
Yaa wakaas hadal waa dhag. Wallahi Somaliland one love, kaliya laab baan idiin salaamay.
Noolow, noolow walaal, inta nolol jirto walaal, noolow, ku jecel walaal anaguna.
Sidoo kale walaal, macaan, maca salaama.
Maca salaama. Cadowgeenu waxay markay cadowgeenu waxay ooyaan markay maqlaan one love, markay maqlaan one love, dad isku duuban, dad isjecel, dad cadowgooda meel uga soo wada jeeda, dadan iscaaya. Marka waxay arkaan qadaadweyntu waxay jiraan, Ilaahay muxuu kaaga dhigi waayey durriyadda? Ilaahay baan durriyadda deeda ka dhigin durriyad wada sharaf leh. Isma cayno, isma maagno, isma xaagino, isma cunno. Reygii waa meel dowlad baanu jecel lahay. Haader Ilaahay baa Ilaahay baa qadaadweyn kaa dhigay durriyad. Ilaahay waa cadho annaga noo cadhoonaysa. Aan soo qabto haddaba ninka nin odayga baryaha baxnaaqsanaa buu soo qabtay. Ninka odayga baa wuxuu sitay indheergarad, indheergarad may suldaanka may war indheergarada ma joogtaa? Indheergaradu markaa iyo dadku hadlayaan baad soo qoraysa. Hadday soo qabo qof markuu hadlayo soo qabo, dee la soo qoro maaha, weyna sugu. Habeenkan waxaa ma arkada.
Ninkan khadka waxdaaniyo waryaa ee hadal waad ku jirtaa, waad ku jirtaa hadal.
Waar sefil awalkaad ugu daawatay saaxib.
Waa Cabdilqaadir Jan, ma Cabdilqaadir Jan ogaad caawa la xidhanta waxay meesha madow joogtaa.
Aad baan kuu salaamay horta. Waar waan xidhana, waan murugoonayaaba caawan. Mujaahid weyn baa la xidhay labe. Maya, suldaanka u dhiibi maayo, berri baan u dhiibi doonaa insha Allah, waa soo daynaya wiigana waan wadnaaye.
Haye, maxaad markaa nagu soo kordhinaysaa caawa dheergarado barnaamijyadana waad la socotaa?
Wani horta aad baanu la socday niyo. Horta ninkaan saaxiibkan ahay niyow, arrin sharciyaa ku dhacday mogtay oo ka fiirsashadeeda lahayd markii hore.
Haye walaal, ninkan hadlaya dee diriisa reer Burcaan reer Hargeysa mid baa xanaaqo kuley, ma reer Burcaan baad soo qabanaysa?
Dadku innaga saaxiib la
Niyo
Maya, nin reer Hargeysaa baan ahay, nin reer Hargeysaa baan ahay, reer Burcame iyo kaas way nagu qaldameen.
U sheeg.
Waar maya, nin reer Hargeysaa baan ahay, laakiin saaxiibtinimadeena iyo dawaay aragnimadii badneedaan isu lahayn baa ka weyn. Waxaas waynu isgaranaynaa, rag isgaranayna.
Haye sultan, bal maxaad markaa aad leedahay Cabdimaali ninkan ii sheeg Janan Ooge, maxaad ka leedahay?
Janan Ooge niyo horta khalad iyo khalad buu sameeyey niyo, intuu doo hala ekaadee.
Haye.
Waa nin muwaadin oo reer Somaliland ah, in la xidhana xaq u leh, in la soo daayana xaq buu leeyahy, laakiin waxaan codsanaynaa dhalinyar ahaan in ninka la soo daayo maadaama la xukumay.
Waa sax, waa si wanaagsan, aadna waan ku soo qabanaya. Haye.
Talabaad waa in la sameeyaa xukunkiisu iib ma laha, haddaan macaa la soo daynaynin waa in laynoo ogolaadaa qaybta iibka.
Qaybta iibka waa in loo ogolaado, waa in loo ogolaadaa inaan loo yar qabanno.
Oo la fududeeyaa. Ha.
Inuu qaato.
Ha, waa inaan loo yar u qabanno oo aan biil ka qaadano.
Dowladda Somaliland Dowladdii Somaliland nimadhaa qadaad weyn baad la soo aasutay, ninkaan la xidho waxay looma iibinayo dee xadhig arigaas maara khaldan ahayn.
Maya, Wayn ka doodaynaa iminka. Horta waa kala xilli kala wareegaa lagu jiraa. Kolley waxa weeyaan waa laan madax bannaan qaybtan ay qaybtan qabatay, waxa weeyaan waa fulinti, waxa weeyaan maxkamaddii.
Saa waa si wanaagsan, adoo soo koobaya.
Marka waaxda garsoorku way ka madax waan ogahay, laakiin insha Allahu khayr bay noqonaysaa.
dad fara badan
Kala wareega waxa weeyaan waa waaxdii garsoorka ninkan haysata, waa laan madax bannaan. Waxa weeyaan insha Allah dee doorashadu markayna dhaafto, haddii intaa uu ku jiro, waxa weeyaan kadib waa lasoo dayn doonaa sida aniga ila tahay.
Sax walaal, aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay dheergarad, aad baan ku salaamaya.
Laakiin aad baan kuu salaamaya adigii mujaahidkaa kaleba. Ay hay, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya saaxiib.
Thank you saaxiib.
Ninaan saaxiib.
Waxaan soo qabanayaa nin odaya halkan igu oran tahay Aadan Geelle. Aadan Geello ma joogto? Aadan Geela gorahan baydhidala soo qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Janan Ooge, Cabdilqaadir Janan Ooge, la soo daayo, la soo daayo. Makhaldama waa Ilaahay. Wuu hadduu khaladamay la soo daayo, cafis ha loo fidiyo ama aan loo fasaxo inaan xadhigga u iibino. Dhammaan reer Somaliland caawa waxay ku midaysan yihiin xadhigga Janan Ooge in la soo daayo ayaanu rabnaa ama inaan u iibino xadhigga. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayna haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland, meel kastoo aan joogno, meel kastoo aan joogno inaad soo diisid sultan madaxweyne ninka odayga Ibrahim Geelaan u dhiibayso.
Soo gal Gelow.
Geelo soo gal walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow Ibrahim.
Mujaahid, aad iyo aad baan adiyo mujaahidkaa kale iyo mudda reer Somaliland bani salaamaya.
Wallahi Goraanba waan ku dhaafay marka saada soo qaban ban umaan ku dhaafay bal haye.
Dhib male, dhib male walaalo. Dee barnaamijka intaasoo qof baa ka qayb qaadanaya Somaliland dara. Haddaan waqti u helo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Haddaan u heli waayo dhib ma lahaateen oo walaalada in baad qaadanaya, cid kale ma qaadanaya.
Niyo dadkan qadaadweynteena daawanaya say wuxuu qorayeen, say wuxuu ku qorayeen daalay, anna gacantii daashay saan blogga u saarayay. Bal in yar bal dhe barnaamijkan iyagoo deena quseeyo iyo in kale bal kala caddee horta.
War kuwan waxaynu nidhaano male, caawa waa jimco inaga reebanba, waxba odhan mayno. Walaalkeen baa Ilaahay khayraas iyo magacu bixiyey ninkii markii dhaweydaan daawanayo nimada iskood isku qarxiyo. Waxaan leenahay waa jimce, ducaysta.
Jamhuuriyadda iskeed isku qarxisay.
Jamhuuriyadda iskeed isku qarxisa. Waxaan leenahay waa jimce, iska ducaysto, Ilaahay baraya inaad nabad heshaan. Walaalkayow, anuu wax inankaasi waa nin mujaahid u ahaa oo jiradhooga, nin mujaahid oo inagu weyno adiga iyo inamada kale reer Somaliland iskood isku xilqaamay jamhuuriyadda barakaysan kelidooda oon cidna mushahar ku siin, aan waxba ku siin, raganimadooda iyo hadalkooga iyo intay karayaan ku difaaca uu ka mid ahaa.
Haye.
Nin qofka bilaadankaana dee iyo Somalilanderkaba, sheekh shariif, nin mujaahida, qof walla dastuurkeena iyo sharcigeena ma dhaafayo. Hadduu qalad galo, qaladkiisa waa lagu qaadaya.
Sax.
Mujaahid iyo sheekh buu ahaa iyo waxaan ma soconayso. Waxaan anuu qabaa oo fikir ahaan qabaa inuu qalad galay, weliba qaladaduu galay qalad ugu weyn buu galo. Maanta dee madax meel la sarreeyo la taabtaa ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Wuxuu galay maxkamadii iyo howlaheegii buu galay, weliba fiideo la doontay.
Sax.
Isaga laftiisa wax laga yaabaa inuu xume aanu ka wadinay, bal bulshada wacyigeli uu ka waday, laakiin si qaldan inuu uga dhici kartay aduu dhacdayba oo reeri hadda, laakiin ma ahayn aniga fikir ahaan inuu sidaas sameeyo. Waa laga qurux badnaa oo wax degdeg ku muujiyo, tallaabo degdegan bay ahayd.
Sax.
Kolleyna de wixii sharcigu leenahay un kolley de qof wala wuu qaldamaa, ha la cafiyo, ha la iska soo noo ogolaada. Annagaa u iibinayna oo dhalinyarteen reer Somaliland ahaan baan ugu iibinaynaa, reer Somaliland ahaan baan kusoo daynaynaa, laakiin qalad uu galay qaladkiisa in lagu qaadana anigu aad baan ugu faraxsana oo sharciga aan cidna ka weyn, aan cidna dhaafin.
Thank you walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Si fiican si fiican baad reygaaga noogu soo gudbisay aad.
Aad iyo aad baan aad iyo aad Aad iyo aad baan islaamaya ninkii iyo ummadda reer Somaliland ba.
Okay, one love, bro. Haye sax.
Ninkaa ilaa caawa.
Aad baan salaamaya, aad baan salaamaya dhammaantiin boqortooyo meel kastoo aad joogtiin. Waxaanu leenahay mar labaad waxaanu leenahay Cabdilqaadir Janan Ooge ninna ku qaali u ahaa, waxaa nin bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan qaali ku ah. Dowladda annagoo si uga codsanayna da sharaf leh ana loo soo daayo Cabdilqaadir Janan Ooge, ana loo soo daayo ama aan loo fasaxo inaan xarigga u iibino, aan loo fasaxo. Waxaanu diyaar nahay haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland inaan xarigga inaan u iibino, waayo sidaa iyo horumarka aynu gaadhnay dowladda aynala jaarka may gaadhin. Aan dowladdeena weliba anagoo codsi weliba hadda u diray aanu leenahay wuu khaldamay, wuu khaldamay, laakiin annagaa soo deynayna, aan loo fasaxo. Aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo haddaad joogtiin. Barnaamijku intaas inoogu egyahay, inoo yahay habeen dambe. Aad baan islaamaya da boqortooy, one love.